Oo meesha ay isugu yimaadeen waa kuwii aqoonsiga Somaliland cambaareeyey. Marka fursadda keliya hadda u hartay Erdogan iyo Xasan Sheekh waxa weeye in Cumar Geele waxay leeyihiin Etoobiya waxay doonayaan, Abiy Axmed ba waxay doonayaan inay ku qasbaan inuu Somaliland soo golo fadhiisiiyo, inuu Somaliland soo golo fadhiisiiyo, Somalilandna lagu qasbo in autonomy ay qaadato ama confederate ay qaadato, in lagu qasbo aqoonsigiina ay ka noqoto, Itoobiyana ay sidaas ay 20-kii kilomitir ku hesho. Dealka marka meesha yaalla ee soo socda marka waa dealkaas weeyaan. Halka laga karinayaan iminka waa Addis Ababa, leanno inuu Cumar Geelle uu ku fashilmay inuu macnaha wadahadalkii uu sii wado, khiyaamadii sii wado. Xasan Sheekhna Istanbulna waatan dee suka ay soo qaawisaybo mataqaa ninkii Erdogan waa kan suka ay soo qaawiyey, mataqaana dee isagu wadahadal dambe meel isagu uu wado in meel lagu galayaa ma jirto. Marka madaxweyne Ciro hadda waxaa la sheegay safarkii hadda isagu ku aadi lahaa inuu ka baaqday, in maaragtay bahalkii maaragtay ay adag tahay hadda si ula heshiiye nimankaas ula heshiiye inay adag tahay, laakiin Etoobiya inay xoogga saarayso.
Markaa baaqashada Keenay talow sababtu maxay tahay?
Baaqashada waxa keenay oo baaqashada keenaya waxa weeye Etoobiya diyaaru maaha in Somaliland hadda ay aqoonsato, oo waxay is leedahay haddii Somaliland aad aqoonsatid waxaad ku weynaysa baa ka badan waxaad ka helaysa. Saas darteed Etoobiya hadda waxay doonaysaa in Somaliland ay ku soo celiso xayndaabkii Soomaaliya, in confederate la siiyo. Meesha hadda siyaasadeena laga qasbayana waa waxay Etoobiya weeyaan. Marka anu waxaama jeclaan lahaa madaxweynuhu si degdega in
Waan ku salaamay. Sorry, I have a question. Iga raali ahaada, dad badanna meesha way saaran yihiin. And yes, waan maqlay inaan lagu advice gareeyay inaanu tegin madaxweynuhu halkaas because of waxa laga walaaqayo. Laakiin I have a question for you, engineerka, oo ah maanta waxaa hadlay, I don't know whether he still is currently, inuu weli yahay ambassadorka Mareykanka u fadhiya, Bashiir Goth. Wuxuu yidhi maxay haytay aqoonsiga Somaliland wuxuu ku xidhan yahay, no, sorry, America recognizing Somaliland will leads to maxay haytay Somaliland joining the Abraham Accord. Halkay salaadu ka xidhmi lahahay, I thought automatically inay Abraham Accordka aynu maadaamaynu heshiis la galay, no heshiis, maadaamaynu dee ina aqoonsatay Israel, inaguna aynu aqoonsanay inay halkaa dee waxaynu toos uga soconayaan. Why are we maxaynu tallaabooyinkeena dib ugu soconaa? What's going on? Maxaa jira? Maxaa isku xidhay Abraham Accordka iyo Maraykanka aqoonsigeeda? Maxaa isku xidhay maxay haytay Ethiopia oo dee economigu dee inaga dhexeeyo aynu fahnay, laakiin inagu tallaabooyin horeynu qaadnee. Why are we retracting our
Halkaa waan yaro baxay, halkaa ku yar noqo Bashiir Goth. Sorry, bal degmada dee Maraykankay joogtaayo aynu wax ka siino iyana arrimahaas ku soco.
No, su-aashaasun baa weydiinaya eeda, iga raali hada, dad badan ku jiraan meesha.
Aqoonsigu Somaliland horta waa way inay Ibrahim Accordkana ku biirto waa u diyaar, oo safarka madaxweynaha unbaa ka xiga. Safarka madaxweynahan kulle waa la diyaarinayaa, kulle dagaaladan iyo hadda waxyaabaha meesha socda wax soo dhex galgalay, laakiin macnaheedu Bashiir Goth wuxuu bixinayaa signal ah Maraykanka aqoonsigiisa waa diyaar. Markuu kalimaadka aanu si diblomaasiya markaad u akhrisid waxa weeye Somaliland haddii Ibrahim Accordka ay saxiixdo, Maraykanku toos buu u aqoonsanayaa.
No, and Engineerka eeg, wuxuu yidhi Somaliland hadduu Maraykanku aqoonsado buu yidhi, if America recognizes Somaliland, Somaliland will automatically join Abraham Accord. Saasuu yidhi isagu hadalkiisu.
May, isagu markuu saas leeyahay wuxuu la hadlayaa dadkii lobbyingka Maraykanka ahaa, oo waxaa laga yaabaa in la yiri fariinta noocaana macnaha dir oo mathalan loo kala hadal si hadhow loogu qanciyo, ila ninka senatorka ah iyo ninka congressmanka ee ku doodaya ee ka dhaadhicinaya madaxweynaha iyo wasaaradda arrimaha dibadda waa inuu helaa statementiyo uu ku taageero doodiisa. Marka hadalku wuxuu hadal diblomaasiyadda furfurayo buu ahaa, laakiin Somaliland inay Ibrahim Accord saxiixdo waxaa ka xiga keliya madaxweynaha safarkiisa uu ku tegayo mataqaana Talaabiib in marka la diyaariyo un haddii safarkaas uu suuro galo.
No, kama xigto.
Waa Abraham Accord, waa heshiis wadanadu galaan oo nabadgelyada, ganacsiga, waxaasoo dhan ku jiraan. Shuruuduu leeyahay. Shuruudaha Somaliland baa loo soo dhigayaa. Somaliland waxay marinaysaa madaxtooyada iyo labada aqal, sidii markaynu DP World saxeexaynay oo kale, ma garanaysaa, ama aynu meekaar ka saaranay. Aqaladaynu marinaynaa, dabeedna waynu ku heshiinaynaa gudaheena, dabeedna iyadoo saxeexan baynu celinaynaa. Dabeedna waa la eegay, waxaan eeg heshiiskii way soo saxday Somaliland, they are member of the Abraham Accord, maaragtay. Dabeedna wax rules and regulation of the Abraham Accord, because Abraham Accord waa xeerar dad ku heshiis yihiin iyo wadano amnigaa ka mid a horumarinta.
Hooday, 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 dee maba diidanaa taas, halkaasuu buu u socday engineer.
We have to sign the agreement for Abraham Accord before we are member of Abraham Accord. And aqaladeena ka guurtida iyo ka baarlamaanka iyo madaxtooyada waa inay saxeexaan oo de Somaliland ku heshiiso, another word. And then when we sign the agreement, that's we're gonna join. He's saying before we get the recognition, waa inaan saxeexno, inagu aqbalo all the rules and regulations on Abraham
Maamuu odhan waad ka hordegtay u kaadi inaad muu fahamsan yahay. Bal ku soco, Cabdow.
May Ibrahim, heshiisyada caalamiga marka la gelayo, dastuurku qaab bay ugu qoran tahay oo ah heshiiska marka hore dowladdaa soo gasha, kadib baarlamaanka la keena, baarlamaanka ansixiya, guurtida ku xigta, madaxweynaha haddana dib u ansixixa, markaa dhaqangal buu noqdaa. Waa systemka dowladnimadeena anagu u shaqaysa weye tan. Laakiin madaxweynuhu inuu meesha tago oo marka hore marka qaabkan uma shaqaysa ah in heshiiska marka hore meesha la keeno, kadibna heshiiska baarlamaanka ansixiya kadib, saas uma shaqayso. Oo marka hore madaxweynaha baxaya, wadankuu booqanaya, markuu booqdo heshiiskuu soo saxiixaya, dan ayaa heshiiska baarlamaanka la keenaya, markaa kadib baa mataqaana processkii la marinaya oo saasuu process ku soconaya. Muusena berigii MOU-da sidaasuu sameeyey, waad xusuusataan. Marka hore MOU-da soo saxiixay, dalku yimid, baarlamaankaa kulmay, baarlamaankaa ma taqaannaa saxiixay oo saa ku socday. Marka qaabkaasi ku soconaysaa. Laakiin Abraham Accordka saxiixiisu, anigu waxaan rabay inaan ka hadla keliya Abraham Accordka ku biiritaankiisu halkuu inoo maraya. Madaxweynuhu inuu tago Talaabiibisa ayaa naga xigta. Haddii madaxweynuhu Talaabiib tago, already waa lasoo saxiixaya. Waana waxa hadda ay ka shaqaynayaan nimanka Maraykanka ah arrinta Somaliland aadka macnaha u kaxaynaya. Waxa hadda ay aadka ugu dadaalayaan waa arrinkaas weeyaan. Waayo Ibrahim Accordka saxiixiisa waxaa ka dhalanaysa dhowr iyo toban dal inay markiiba Somaliland aqoonsadaan, ilaa 16 dal baa inay aqoonsadaan. Waana sababta hadda qoladan Turkida iyo Addis Ababa iyo ay xoogga u saarayaan intaan madaxweynuhu Talaabiib aadin inay iyagu ma taqaannaa ay qorshahan aqoonsiga Somaliland ay ka muquuniyaan oo ay qaab kale u bedelaan. Laakiin ma u malaynayo. Marka madaxweynuhu bay ku xiran tahay. Madaxweynaha weliba imika dad baa la taliya, niman waaweyn oo Maraykana baa la taliya, senataro waaweyn oo Maraykana baa la taliya, oo dad siyaasiyiin yani cabqariyiin oo dad waaweyn oo marka ayaa xooga marka mataqaana bahalkii la taliya. Kulligoodna way og yihiin waxa imika Addis Ababa iyo Turkiga ka socda. Waxaa jirta marka hadda imika xaaladda Iiraan marka la fiiriyo, dagaalkan Iiraan imika in Iiraan ay isdhiibto oo Iiraan markaa mataqaana bahalkii ay isdhiibto, laftigeedu waxay saameyn ku yeelanaysaa Turkiga, sababtoo Turkigu imika siyaasadda Maraykanka iyo Turkigu aad bay isku diidan yihiin, Israa'iil iyo Turkigu aad bay isku diidan yihiin. Waxaa midda kale aad isku diidan maaragtay wadamo badan oo markaa Carab ah sida Imaaraadko kale, Sacuudiga iminka laftigiisa marka la fiiriyo isma ogola Turkiga. Turkiga markaa diidmo Turkiga ah baa bilaabatay. Waxaa diidmada Turkiga ka bilaabatay iminka Ciraaq, Suuriya qayb ka mida. Turkiga marka hadda laftigiisu siyaasadiisa arrimaha dibaddu way soo yaraanaysaa. Waxaa xitaa moodaa qoladan hadda Xamar uu la joogo in iyaga laftigooda imika ay soo nacayaan oo ah oo ay arkeen in maaragtay bahalkii uu khiyaamo badan ku sameeyey oo hanti badan uu ka dhacay oo aan wax badan u qabanin, oo iyagii laftigoodiiba hadda waxay bilaabeen in yidhahdaan Turka waxba nooma qabto. Marka Turka saameyntoodu waa iska soo yaraanaysaa. Waxaa marka inaga muhiim waxaa marka inoo ah haddii Somaliland ay wax wanaagsan u yimaadaan oo aqoonsi dheeraada u yimaado, waa saanu doonaynay. Laakiin iminka waxa keliya iminka inagu inaanu ka fikirna ay tahay oo dadku inay ka hadlaan mar kasta ay tahay, dowladdeenu maxay ka og tahay Dadaaladan ay Turkigu wadaan iyo Xamar iyo Jabuuti iyo Abiy Axmed ay ka wadaan, dowladdeenu maxay ka og tahay? Hoos wax miyay kala wadaa? Ma aqoonsiga hawshiisii bay wadaa? Iminku waa inaga aragnay ninkaa Bashiir Goth mooyaane wasaaradda arrimaha dibadda wax dhaqaaqaya ma jirto. Tii arrimaha gudaha sheegin, madaxweynihii mataqaanaa bahalkii kale maaragtay ha sheegin. Dadkeena waxaad arkaysaa inan yaroo mataqaanaa yani sida xool, sida lo'dii bariis cunaya laga sheekeynaya oo dadkiiba madaxu la xanuunaya. War hadduu 1000 saxanoo bariis cuno, maxaa idinka galay? Faraha ka qaada. Marka balfintan iyo waxaan ha balfintan.
Wasiirkeena arrimaha dibadda inaanu Maraykanka tegin, inaanu tegi karin Maraykanka waynu ognahay. Laba waxba uma tegi karo. Mar qaxoonti buu kaga dhiiban yahay oo inaguma mateli karo. Number two-na waxaa loo haystaa lacagayowgii la lunsaday oo waa xaqiiqo oo liiskuu ku jira isaga iyo xaaskiisii ama xaaskiisii hore ama xaasku hadda qabo. Okay, taasi meelay caqabad kale inagu noqonayno dhaqdhaqaaqan ama Ibrahim Accord ama raadinta saxeexan waxan haddayba arrimihii dibaddaba aanay tegi karin head office.
Anigu maanta haddii aan madaxweynaha Somaliland ahaan lahaa, wasiirka arrimaha dibadda waxaan ka dhigi lahaa Bashiir Goth baan ka dhigi lahaa si toos madaxweynaha Somaliland maanta haddaan ahaan lahaa. Sababta waxa weeye qof khibrad leh oo wax qaban karaya oo macnaha ismuujiyey weeyaan ninkaas. Weliba waxaan oran lahaa Bashiir Goth waxay doontaa ha noqoto, ha laga dhigo next president of Somaliland, madaxweynaha xiga ee Somaliland Bashiir Goth ha loo doorto Ciro kadib, oo ninkaa ha lagu abaalmariyo.
Su'aal kalaan ku weydiinaya, su'aal kalaan ku weydiinaya.
Oo ninkaa ha lagu abaalmariyo. Arrintan ka hadlaysaan ee madaxweynaha ee wasiirka arrimaha dibadda iyo howlaha Maraykanka ka socda iyo kulli, markii horaan idiin sheega boosaska wasaaradaha hadda Somaliland ee madaxweynaha u haya, ragga hadda u haya, ragga badankoodu waa rag booska iibsaday oo ninkii $50,000 ololihii kaga qayb qaatay boos wasiir toosuu helaya. Marka nimanka markaa meesha jooga waa niman wasaaradaha iibsaday oo booska wasaaradda in la siiyo lacag bay ka bixiyeen. Anugu waxaan garanayaa qaar jagooyinkoodii Hargeysa ay ku lahaayeen iibiyey, xisbiga Waddani ku daray, maantana wasiiro ah. Kuwa si publiga xaflado uga
Maadaama aad siyaasi weyn tahay inaad aro wax badan warka haya, marka arrimaha aad nooca u og tahay, aad Somaliland darna tahay, siyaasina tahay, arrimahan ma public garaysaa, ma publicize garaysaa oo ma qortaa oo ma ka hadashaa oo awareness dadka shicibka ah iyo reer Somaliland ma ka siisaa? Taasi waa su'aal. Mid kalaan kugu darayaa, dastuurka cusub ee uu qortay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xusayaa inay xuduudihiisu ku yihiin Lowyacaddo. Taa lafteeda maxaa ku dhex jira dastuurka cusub? Haddaynaan qabyadii ku jirin, kan ay dhammaystireen maxaa Lowyacaddo uga dhigay xuduudaha? I know waa la odhan karaa iminka Somaliland qodobkana waan arkay uu leeyahay wadahadallaa la furayaa, laakiin xuduudaha uun maxaa ka dhigay Lowyacaddo? Ku soconaya xuduudaha uun maxaa ka dhigay Lowyacaddo?
Hortay dasaatiirta iyo qaabka dasaatiirta u qoran yihiin wax weyn ha u arkinina, laanno iminka gobolkan Kashmiir dastuurka Hindiyana wuxuu ugu jiraa inuu Hindiya ka tirsan yahay, ka Bakistaanna wuxuu ugu jiraa inuu Bakistaan ka tirsan yahay. Marka wax weyn ha u arkinina nin warqad meel ku qorto oo yiri meeshaas anigaa iskale, yani inaad tagto horta ka talisaa ka horeysa, muhiimadu taas wey. Marka macno badan ma lahan. Mid kale, dastuur bay dhammaystireen ha oranine, dastuur may dhammaystirin. Dastuurka weli waxaa ku taala ilaa afti loo qaado oo aftidaasna reer Somaliland ay ku jiraan. Dastuurkana weli waa qabyo. Iyagoo dastuur ma aysan dhammaystirin, dastuurkii waxay yidhahdeen un qabyo qoraalkii baynu ka saarnay, laakiin waxaanu ku xooga saaraynaa in afti loo qaado. Dastuurkuna ma dhammaystirmo ilaa afti loo qaado. Hadda mathalan oo kale adduunku dastuurka Somaliland oo kale waxay aaminsan yihiin dastuur dhammaystiran inuu yahay, laana afti baa loo qaaday. Marka dastuuran afti loo qaadin, 200 oo baarlamaan ay gacan u taageen, lama oran karayo marka waa la dhammaystiray. Sharciyan ma dhammaystirna, laakiin waxaa suuqa la gelinaya dastuur baa la dhammaystiray, waxba looma baahno dambe. Waxa waa wax iska riwaayada weeyaan, taas macno badan ma samaynayso. Anigu Xasan Sheekh idinkulama dagaalamayo in dalkiina uu qabsan karayo, laakiin Xasan Sheekh wuxuu idiin soo marayaa dowladda aad saaxiiba moodaan buu idiin soo dhex marayaa.
Etoobiya idiin soo dhex marayaa, in Cumar Geella waa kii idiin soo dhex maray, waa kii Erdogan idiin soo dhex maray, waa kii dowladdii Ingiriiska ee David Cameron oo aad saaxiib moodeyseen waa kii idiin soo dhex maray. Marka muhiimaddu waxa weye, Xasan toos intuu kugu yimaado isagu kuma dilaya, laakiin qolo kaluu soo adeegsanaya oo kugu dilaya. Dowladahan kale in la iska ilaaliyo weye. Heshiisyadan la saxiixayo iyo wadahadalladana mataqaana qarsoodida lagu galayo waa in la iska ilaaliyaa. Raggii shalay wadahadallada qarsoodigaa bilaabana maanta way jiraan oo maanta way joogaan. Marka intaa la iska ilaaliyo unbaa muhiima.
Su-aal baan ana qabaa Yaragal hooday.
Su-aasha ugu dambeysa.
Debe horta su-aalaha joojiyo, horta ka dharga, bebe ka dhargay.
Su-aalaha joojiyo.
Hooday, hooday.
Dadka kalena hala siiyo.
Hal su-aal unbaa ii hadhay, waan ilaawaya hal su-aal ma soo
Dee inaad ma dhammaanayso Roodo, ma dhammaanayso inaad maanta dhiban
Maya, walaal, waan ka baxayaa, caadi iska dhig,
Waan idin ixtiraamnay hablow, dadka ixtiraama, please.
Muhiim weeyaan, aniga caadi iska dhig. Inaadan waxaan ku weydiinayaa, dowladda Somaliland inay tiraahdo gobolladii Somaliland gobol ka mida dadkii isir ahaan ka soo jeeday mooyaane dad kaloo xukuumadda ka tirsan kama shaqaynayaan, sideebay taasi dastuurka miyaanay jibinaynin? Ile gobolkii Awdal wax layidhi qof aan u dhalan, qof aan ahayn oo mas-uulihi ma joogi karo. Ku dara askarta magaalada dhexdeeda ka shaqaynaysaa. Aniga oo gobolka kale kasoo jeeda ee Somaliland lixda gobol ka mid a, maxaa dastuurkeebaa markaa aniga igu khasbi kara inaa aniga dhexdayda Somaliland inteeda kale iga dhex shaqayso? Miyaanan dastuurkii lagu joogjoogsano sidii doono loo isticmaalin? Marka yacnihii qaabka noocaasa dee wadankii loo xukumayo ee dee gobol dhan la yiri dowladdana way ka tirsan yihiin, qofaan isirka magaalada ahayn na kama shaqayn karo. Waa su-aashaydii ugu dambeysay, raallina iga ahaada.
Ana horta warkaama maqlin, laakiin u malayn maayo in dee suuragal ay tahay, sababtoo ah gobolada dhan dad mataqaanaa reer Somaliland oo ka wada shaqeeya. Arrin hadda dhibaato ka jirtayoo ay reer gobolkaa dadka degana ay gooni u dalbadeen oo yidhahdeen dadkaasaa dhib nagu hayaysan noo imaanina ma jirto. Marka waxaan u malaynayaa inuu iska tahay uun wax ama dacaayada dowladduna. Waxyaabaha hadda aan ku arko waxaa ka mid ah wasiir baa yani hadal ku hadlaya, haddana xukuumaddiibaa hadalkii buurinaysa. Mid baa le shidaalku intaas qiimihiisu ha noqdo, haddana mid kale soo boodele may intaasuu noqonaya. Xoogaa kale hadalkaasina waa yaro jira. Marka dadkaa kala hadlay un qayb ka mida maaragtay waxa weeye waa qayb ka mida un maaragtay oo muhiimadda leh maaragtay in xooga la saaro. Mathalan oo kale, laba qof oo kala hadashay wejigii xukuumadda in hadalka loo geliyo macnaheedu maaha. Waxaa kaloo jirta oo iyaduna loo baahan yahay in laga fikiro waxa weeye, war dadka reer Somaliland waxaa ogaataan idinku waxaa isku haysataan waa wax yar oo habeen iyo maalin aad ku xalisan karaysaan, laakiin dhibka idinku soo socda iyo waxa dadka kale idiin maleegayaan baa ka badan. Marka waxaana moodaa waqtigiina 90% inaad ku bixinaysaan waxa idinka idiin dhexeeya, 10%na aad ku bixinaysaan dhibaatada dibadda idinkaga imanaysa. Laakiin waxa weeye 1% inaad ku bixisaan weeye waqtigiina waxa idinka idinka dhexeeya, idinka shakhsi ahaan oo hadda idinku aad isku haysataan, laakiin inta kale aad ku bixisaan dibadda maxaa dhici karaya? Maanta waxaa loo baahan yahay kow, waxyaabaha dhici karaya oo dalka qabansan karaya, kow, in dagaal qabiil ku salaysan la rido. Bariga waa tii laga riday, galbeedkan imika waxbaa laga wadaa, waad ogtihiin. Dagaalkaasi kuma ekaanayo meelahaas, kuma ekaanayo. Marka dambe Hargeysa gudaheedu imanayaa, haddana Berbera gudaheedu imanayaa, haddana Burco gudaheedu imanayaa. Waa dagaal macnaha qaabkiisu uusan meeshaa ku istaagaynin. Waa in marka aad ka fikirtaan sidaa uga hortagi lahaydeen. Ta xigta ee kale muhiimka waxa weeye oo iyadana in xoogga la saara ay tahay waxa weeye, haddii Somaliland aqoonsigeedu uu soo kordho oo wadamo badan ay aqoonsadaan, waxaa xoogga saaraya oo soo yacni badanaya in Soomaalida oo xitaa kuwa Kenya jooga ay ku hanjabayeen qayb ka mid a inay soo weerari doonaan Somaliland oo ay ciidan soo diri doonaan Somaliland la dagaalama. Marka inaad qorshe usii dhigataan oo arrimaha ka fikirtaan weeyaan. Dowladdiina waxaa xaq u leediin inaad la xisaabtantaan, laakiin maxaa kula xisaabtamaysaan? In dalkan badbaadadiisa qayb ay ka ahaato, in aqoonsiga ay hormariso.
In maaragtay siyaasadda arrimaha dibadda yani sidan laga bedelo oo dad diblomaasiyiina aqoon leh wadanka la keeno, oo dad waxaa jira diblomaasiyadda si fiican u yaqaana, khibrad leh, nool imika, yani reer Somaliland ah, oo marka la fiiriyo khibradda diblomaasiyadda Geeska Afrikaba rag looga dambeeyey baa ku jira. Waxaa ka mid ah Ambassador Cawil baa jooga, ninkii Cabdilaahi Maxamed Dacaalo baa jooga. Dadka in la keeno oo Hargeysa yani ay joogaan, dalkan aqoonsigiisa ay xoog iyo Ciise Kayd baa jooga, in dadka markaa xoogga la saaro oo iyaga laga faa'iidaysto. Labo, militariga ama maaragtay ciidanka in la diyaariyo. Aan waxaan aaminsanahay Somaliland in waajib laga dhigo qof walba oo dugsiga sare dhameeya ama qof walba oo 18 sano gaara in ciidanka uu toos yani uu tababar soo maro oo yani shaqo qaran uu galo, barnaamijkii shaqo qaran uu galo. Aniga taasaan aaminsanahay. Marka iyadana in laga fikiro sidii loo maalgelin lahaa, dhaqaalihii loo samayn lahaa, istaraatiijiyada loo samayn lahaana la sameeyo waa wax wanaagsan. Haddaanu 1 milyan oo askari haysano, 1 milyan waaba yar tahay, waa badan tahay. Haddaanu afar 300,000 oo yani ama 400,000 oo askari haddaynu helno oo diyaara haddaynu helno, cidii nala sheekaysa, cid yani miis korkii nagula sheekaysa iyagoo ice cream haysata nala sheekaysata mooyaane, cid ina soo weeraraysaa oo dee isku kaya soo dayeysaa ma jirto. Marka nabad haddaad doonaysid, awood adag diyaarso. Haddaad yani dagaal doonaysidna, dee qof jilicsan noqo oo naf jilicsan noqo. Marka intaasa kusoo gabagabeynaa, waa mahadsantihiin.
Daro, waa idin salaamaya dhammaantiin amboobe.
Why problem? Why problem?
War hana boobina, caawa dhiban ku jiray, suga saacad.
Anigu waa idin salaamaya, ma hadlaya dhammaantiina. Injineerow, khudbad baad noo gashay, raashinkiina waa nalagu leeyahay. Waa idin salaamaya dhammaantiin.
Why problem? Why problem?
Waraa kan macaabiba, waa kan macaabiba.
Hi.
War yaa ku xiga, yaa ku xiga, yaa ku xiga baabku general?
Kii caabi caawaya makhaayadii ka soo xidhay.
Waniyo laba nin laba foonanka baa laydinka qaado, islaamihii baa idinka qaaday, muud gala cadow jabiyaa lehe. Labada nin habeen dhaaf baa foonanka looga qaadaa islaamaha haysta. Why problem? Cadow
Muumin, muumin iyo soomaha muumin, wallahi maasha Allah, waa fariid. Caawa waa anigii waayo, waa timay muumin iyo adigaba, adiga laftaada caawa yaa kaa qaaday? Cid baa kaa qaaday halkan lasoo waa la soo dhuubatay.
Anigu gantaalihii Eeraan baan ka gabanayay niyo.
War horta waa idin salaam, horta waa idin salaam. Injineeru ha tegin, injineeru ha tegin. Maanta waxaan ku haynaa lecture baadna siisay.
Laakiin god buu ka soo hadlaa ninka laa Dr. Muumine. Waa maxay godka uu ka soo hadlo? Maasha Allah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Dee wuxuu la galaa underground buu la galaa, underground gurigu la galaa telefoonka markuu soo
Anigu injineerka igu yidhi, anigu injineerkun baan waraystaa marka xaaladda horta wuxuu igu yidhi gantaalaha Eeraan ridaysa shucaaca bay leeyihiin bahalka ha ku hadlin.
Horta Asxaabta xagga hoose ay fadhidaan, Nuuro iyo seerkiyo waa lasoo qabanayaa labada nin.
Dee annagaa uga degi lahayne aan inta
Qaado, qaado inaad qaado. Aniguna style words baan isticmaalaya. Why problem?
Ma hadlaa, maasha Allah.
Ha inaad.
Adiga marka hore naga aamusa, adiga naga aamusa, Cabdaan dhoo warramay wala.
Anaa safar ku jiray, deji, maasha Allah.
Wallahi Allah ku fudaynaade.
Anigaa tegaya, anigaa degay.
Ma isagu safar buu ku jiraa, ma hadli karo. War horta Cabdow, horta nimayow, maanta wax badan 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 baa iga kordhay intiina qura oo reer Somaliland mujtamaceeda oo dhan waxaanayna haystaan. Horta waan garan waa nimayow. War ummadeennii la aqoonsiga haysatay iyo dalkeennii aqoonsiga haystay, sidee baynu dib ugu fekertaan oo dib ugu fekertaan? Waxaan idinka dhigayaa confederal iyo
Soo qabanaynaa haddaad rabto, gastiga soo gal Nuuraay, haddaad diyaar tahay eedo. Ku soco, ku soco.
Confederal iyo ummad kale inay dantiina ka taliso niyo sida ugu fekertaan shacab ahaan oo anu garan maayo caqligaa loo ka yimid. War miyaynaan dalna ictiraafe sanaa aynaan ahayn? War miyaynaan ummad horumar u socoto ictiraaf raadiyaysa aynan ahayn? Maxaa nagu celiyey Etoobiya iyo Etoobiya iyo Baashi baa inoo talinayo, confederal bay noqonaynaa? Wartaas caqligeenna ceeb bay ku tahay. Ummad yahay, idinkana ceeb bay. War dadka ku dhexdhexaadinaya eeg, dadka confederaalka loo sameeya waa dadka is aaminsan ee isku kalsoon inay wax wada yeeshaan. Koonfur ismaba aamini karno, dibna uma aamini karo. Kolaanu nin baanoo 100 sano oo dambe hadday noqoto iyo milyan sano dambe dib uma aamini karo, wax ma wada yeelan karno. Maxaanu dhimanaynay? Maxaanu dagaalamayay? Ictiraafka maxaanu raadinayay? Maxaa 30-ka sano halkaa ugu xidhnaa? Horta confederaalku wuxuu shaqeeyaa mar inagoon ictiraafka berigeennaan haysan. Haddii la raadin lahaa oo nolol lahaa confederaal qaata, waaba logic. War maanta inagoo ictiraaf haysan maxaa confederal inoo celiyey? Sidee bayd ugu fekertaan? Warba dal shisheeyaa dantaada Xamar waxay u degi weyday danta Xamar dal shisheeyaa keena. Innagana innagiiba inteynana waxaan qaadanayna oo ka sheekaynaynaa dal shisheeyaa go'aan inoo soo gaadho, confederal baa inoo keenaya. Etoobiya waxaana wadaa. War Etoobiya danteeday wadataa, Turkigu dantiisuu wataa, adigu dantaada maxay tahay? Etoobiya dantay wadataa waxaa weeyaan 75-kii sanaa dhammaaday reserve area. Somaliland hadday dal gooniya noqoto, reserve area Somaliland baa lagu soo celinaya. Laakiin hadday Soomaaliya ugu jirto, Xasan Sheekh wuu ogol inuu siiyo oy sii haysato gebigeedaba sii u ogolya. Marka Etoobiya dhul bay raadsanaysaa iyo danteeda. Inagu wax Etoobiya nagaga xidhan ma jiraan. Ictiraafkii Israa'iilna ictiraaftay waa dal UN-ta ku jira. Haddaanan wax kale kaga faa'idin, waxaan kaga faa'iidaysanaa Israa'iil inay kiiskeena qaado. 26-ka Juun bay nagu ictiraaftay 1960gii, inay inagu leenahay International Criminal Courtkana aan la tagno, in UN ta application intay raacsan waan ictiraafo 1960 baa ku ictiraafo iyaga la UN ta dib eegto. Waa waxa ugu yar een ka faa'idi karno. Horta nimayow, dad eeg, waxaynu ugu badan dadka inta soo dhegaysta cadowga waxay ku hadlayaan soo qaata aamina. Cirur hadduu madaxweyne maanta nala hadlo ama wasiirka arrimaha dibadda wuxuu noo sheego ma qaadano. Tan labaad, Cabdi, waad ka hadlaysaa tii Maraykanka aad ku dheeraatay. Horta cowboy policy haddaad taqaanaa ama warka dagaalka waxa la yidhaahdo qaacidii buu leeyahay. Labada xabadoo isku fiiqan ninka hoos u dhiga xabadiisa ayaa laga adkaaday. Eeg, Iiraan horta xabad joojin baa la sameeyey 14 cisho. Hamoodin heshiis lama gaadhin. Dagaalka weli wuu socdaa, laakiin xabad joojin baa la sameeyey, waa hakin. Waa laga wada hadlayaa. 10 qodob buu Maraykanku soo qortay, 10 qodobeedu soo qortay, waxbaa laga soo dhex saaraya, waxna waa laysu diidayaa, waxna waa laysu yeelayaa. Iiraan dagaalkana dagaal istaagay maaha. Iiraan ilaa ay nuclear samaysato, garanti cid siinaysa in laga daayo weerarka ma jirto. Nuclear ay samaysatuun baa ka dayn karaa. Okay, Iiraan waa la ogyahay maanta nuclear ma haysato. Maraykanku wuu ogyahay, cid walba ogtahay. Laakiin maxaa lagu ataagaya? Wax lagu ataagaya saan u samaysan. Laakiin maxay helaysaa? Nuclearka way ka tegaysaa, maba haysto, way iskaga tegi kartaa. Laakiin maxay helaysaa? Awood regional helaysaa inay gacankan maamusho oo ka qaadato lacag, sida ay uga qaadato Masarba, Jabuuti uga qaadato, Yaman uga qaadato markabkii maraba. Marka hore Maraykan baa ku shaqaysanaya, xoog baa lagaga qaadi jiray.
Horta War horta waxaan ku weydiinaya, cadow jabiyo, inagu Baabulamandabka miyaanaan ka qaadi karayn lacagta?
Taa horta Inagu dambe lihin Yaman iyo waxaa leeyahay Jabuuti. Waniyo waxaan ka yaabay cadowgeena dhiiranaantiisa. Cadowgeena dhiiranaantiisu horta waxa inaga eeg Xamar dad baa le constitutionka Xamar baynu ku qorana. War dadku inaga imka qoran karna, inaga constitutionkeena ku qoran karna, Xamar annagaa le. Laakiin waxaa loo eega adduunyada dadku dad dowladda xaggay ka talisaa. Dhulka ninkii ka taliyun baa dhulka iyo cirkaba leh. Walba cirkaan ka haysta inaga doqonimadeenu. Taasina waa inaga wax waa inaga shaqadeennii ayaa ahayd inaan qabsanno oo weli garan la because inagoo midhan bayna. Hadduu constitutionkoodu ku qoran, wuxuu ku qoran karaa Maraykan baa leeyahay hadduu doonayo. Laakiin Maraykan ma ka taliyaa? Nin wala dhulku ka taliyaa ayuu ku qoran karaa. Waxba ina yeelin bay qoraalkiisu. Nimaya waxaan isku boorinayaa, war dal baa tihiin gooni u taagan, ama ictira ama liqa ama liqina, ama Etoobiya ha idiin sheegto ama Xamar ha idin sheegatay, idinku bal naftiina waxaa ka dhaadhicisaan inaad tihiin dal la ictiraafay oo gooni u taagan. Iminkastoo Maraykanku nuclear kuma hanjabayn. Shalay Iiraanta waxay samayseen moogtay dadku shacabku. Ilaahay baan ku dhaatay, istiridado dhan bay buuxiyeen. Dhimashaan diyaarune nagu dhufo. Shacabkaa dowladdu shacabkay ka soo dhibxaa, shacabkeena wuxuu ummad wiiga bayna anigana ha noqotay. Wallaahi baanan maanta ka filin qof reer Somaliland oo intuu TikTok wala soo fadhiisto public cadow waliba dhegaysanayo kule Etoobiya confederal inoo wada iyo Turkiya waxaan oo ka baqaynaa.
War niyo anigaaba iga dhaadhici laada imka waa laydin aqoonsaday. Anigii baaba fahmi, anigii baa intaa magaranaysa.
Wareedhe, inaad aqoonsigani wuu soo socdaa, wax badan baa soo socda. Eeg, dagaaladani waxaan ahayd ayaa adduunyadii qasay.
Inagu shaqadeenna ma qabsano. Cabdi
Ilaahay igu ataag u geliyay ninkani yare yareenaayo.
Meataa kama galaynaadeen adiga wala kuma jeedo, laakiin shalay iyo dur adiga wiiga waxaas ba laga hadlayay. War inagiiba nafteena aaminsan inaynu dalnahay. What do you think? Adduunyada maxay ku aragtay marka? Bal waan ka baxay haddaa aragteen attack waxaas ku socon maanta ku cabaadeen. Bal intaasaan kaga baxay. War idinku naftiina aamina oo isu sheega inaad daltiin. Cadowgiina badan, cadowga muxuu idin kaga adkaaday? Weaknesskeenna dhexdeennuu joogaa ka ugaadhsanaya, kuma qabsan karo, laakiin adigu isukaa isticmaalaya. Xuduuddeenna dhexdeedii wuu ogaaday inay weaknahay.
Waxyaabaa jira miyaynaan ka hadli karin hadday wax jiraan inagoo wixii rabno ixtiraafku ila waa wasaarad keliya oo Somaliland ka mid ahe. Somaliland waxyaabo badan oo nolol badan bay u baahan tahay.
Eebe inaadan eeg dowladdeena wixii naga dhiman, eeg wixii naga dhiman dowlad ahaan xaq baynu ugu leenahay iyo dhayisheena.
Adiga su-aal ma ku weydiiyaa maadaama nin aad Somaliland la dhooxiye laftiya dhiig iyo xiidada ka tahay?
Haddaan de garanay bal weydii waaye.
Waxaan kaa weydiinayaa qaybta bariga Somaliland. Waxaa dhacday in la ishubeeyey soomaaha, la qarameeyey ciidankii. Iminka waxaa jirta arrin qaybta Somaliland ee bariga ee aaminsan Somaliland ee Somaliland Somalilana iyo qaybta diidan inay jiraan qayb hubaysan oo hub culus ku hubaysan yihiin Somaliland, shicibkii reer miyiga ahaana ay dhibaataynayaan ceelashii, meelihii, ciidankiina ay aada uga gaabinayaan. Maxaad ka leedahay taa? Miyaan laga hadli karinoo shicibkaasi maanay reer Somaliland lahayn oo iyaga laftoodu xaquuq lahayn beside the ixtiraaf? Ku socon.
Inaadan horta bariga wixii ka dhacay ee halka Ceergaabo loogu shiray $6 milyan bay nagaga baxday.
Waxa ka socdaan ka hadlayaan wixii dhacay.
May wixii horta dhegeyso, eeg, 6 milyan nabad baa laga sameynaya la 6 milyan oo doolar bay nagaga baxday. Wax nabadoo la hayaana ma jirto. Runtaa doon mise been? Somaliland halkii ay joogtay maalintii hore joogtaa.
Labana tignika u taalo, reerna tignika u baaganaysnaato, reerna ariga waraabinayaan.
Kaaga jawaabay mas-uul horta waa ka baxayaane.
Hadalku dahay ka soo dhamaado, dadka hadalka siiya, dee hadalka wareejiya.
Haye inaadeen annagoo iskumana haysta markii Cabdihadliya dee anugu qabsanayna waxaasaa dhaca anigu ku dhimayo dad.
Hooda aad bay usoo noqnoqonaysaa, annana weli maan hadlin wallahi.
Waan idin siinayaa balse waaba ka baxaya anigu. Eeg in maadeer dowladnimadeena wax ka khaldan yihiin. Dowladnimada waxay tiri nabad baa la dhalinayaa oo $6 milyan bay nagaga baxday. Somaliland halkii maalintii weli taagan tahay. Wax nabadgelyo shacabka reer miyiga xitaa hele ma jirto. Iska daa cid kale, dowladnimadii xuduuddii la durkiya daayey. Qof inagama qof shariimihii shacab ma heli karo. Askari yar baa joogay halkaa Ceergaaba dusheedu intuu qayilaba waddada ka lumo reerkii horreeyaa dilay uu tago. Marka waxay innagaa dowladnimadeeni dowladdu waayo waa innaga, waa shicibkeenan dee, waa anigii adiga wax lagaa dhigay. Wanigana aaminsan baa Somaliland weli lama ictiraafine. Maxaa dowladdu dhaqaaqdaa? Bal ku socdo inta ka baxee.
Odaygii Muumin baan siinayaa. Muuminow qaado iimaan, kolley iimaan laftigeeda waa dadkii hore. Qaado Muuminow.
Oo maxaad adigu maxaad u hadli
Iimaan iyo Khadar iyo ii garo seerka iyo balde qolyahaas oo dhan qaac rijaal dee odayadii oo dhan baa caawa jooga.
Oo horta adigu qolkaagii maxaa ku dhacay? Mid kalena waxaa jirta caabi laftar.
Habaryaro waxba wallahi caawa inaan eerli seexdan doonaya imika salaada.
Waaya, Waa saxe, caabi laftarkiisa maxaynu ka yeelaynaa?
Waa waa loo waa loo diido, waxa la yidhi meelaha la dhuumanaysaa, meelahaas kula dhuumanaysaa.
Waayo, habeen
Hadda hadal yeedha waxa la yidhi ha furin, anaa ogi.
Haa, waxaa kaloo jira
La xukumi jiray dee waan dhaafay.
Horta dhegeyso, waxaa kaloo jira waxaa kaloo jira
Laa xawla Khaldamin. Ah, ku soco.
Waxaa kaloo jira mid baa jira isaguna iminka caasil waalid noqday oo habeen walba makhaayadii naga ag fura oo caabi la yidhaahdo, isaguna u baahan in wax laga qabto. Marka arrimaha horta waa in laga fekero.
Inaa baastaaba lagu leeyahay isaga oo dhibaata hayse.
Haa, maya, Ilaahay waa in Ilaahay baan u baray. War horta inaadeerow, ninka la yidhaahdo cadow jabiyow, eeg inaadeerow, horta innaga dhibaatada reer Somaliland ina haysa waxa weeyaan ilaa iyo aynu runta isu sheegno oo aynu fahanno, ilaa aynu inagu intaynu fadhiisanno nidhaahno halkee laynaga haystaayo, aynu runta isu sheegno, weligeen saasaynu ahaanayna. Dhibaatadayna haysataa wax kale maaha inaadeer, ma shaqaynayno, maynaan shaqaysanin. Haddaynu 30 sannadood jiray iyo haddaynu 100 sannadood jiray iyo haddaynu 20 sannadood jiray, maynaan shaqaysanin. Cilladda maanta ina haysata Somalilandna wax kale maaha, waxa weeyaan waxba maynaan qabsanin ilaa haddana inaynu waxdadii waxqabadkana umaynaan dhaqaaqinba. Yah, markaa eeg, yaynaan cid kale ku meeraysanin, cadowbaana haysta.
Way barobalayn ku soco.
Haa, cid baa ina sheegatay iyo mid baa distoor inagu qortay iyo all of this waa lagugu qoranaya haddaad adigu hurudo. Haddaad adigu adiga arkaya rag 30 sannadood cunaqabatayn, rag 40 sannadood cunaqabatayn lagu hayay Ayaa maanta lugahoodii keenay kuwii 40-ka sannadood cunaqabataynta ku hayay. Maxay ku keeneen? Dee may ismay dhiibina, way shaqaysteen. 40-kaa sannadood ee cunaqabataynta lagu hayayba iyaguna waxay ka fekerayeen sidee baynu uga dagaalanaa cunaqabatayntaas oo aynu ragga isaga celinaa. Inagu laakiin taasaynu karin ayaynu samayn weynay. Maadaama aynu taa samayn weynay, dee cid waliba wayna sheeganaysaa. Eeg, ragna super power bay iska celinayaan inala mida, inaguna failed state baynu ishaynaa 30 sannadood. Markaa eeg, ciladu waa inaga weeyaan, meel kale maaha. Maxay ciladuna? Wax kale maaha, waynaan dhinacii horumarkaba maynaan dhaqaaqin. Waddankeenna 100 nooc ayaa horumar laga samayn karaayo. Dadkeennu number one waa inay dadkeennu gaajada ka baxaan. Number two waa inaynu isu diyaarino dee cadowgan ina soo weeraraya. Ma Ilaah baan ku dhaashay, maanta ma inaynu hudheello maalin walba hudheel ku qabanno xaflada iyo kolba 50 milyan aynu ku bixinno doorashooyin, marna aynu ururka
Maanta waxay lahaayeen, ma maqlaysay wasiiradii? Alla waa miiskaraynaya wasiirnimadii. Warniya wuxuu horta jilicsanaaya. Alla maxaa
Maya, waa dad ma eeg, waa dad aan u qalmin baa meeshan jooga. Dadkan yacni nimankan kamaradaha ee daroonada soo iibsaday ee uu odhanayo markaan sii socday dhakadaydu ma dhalaalaysa iyo markaan soo socday dhakadoodii ma dhalaalaysa, ee meeg abki iyo wixii la kriimkii dumarka ku cidhiidhiyey ayaa dee aynu meeshii u dhiibnay. Markaa ninkan kriimka madaxa ku cidhiidhi 24-ka saacadood kriimka marsanaya dee iskama celin kara nin 24-ka saacadood u taagan oo u soo jeedo waddankiisa u fekeraya. Marka markaynu runta isu sheegno, hogaanku inaga khaldan yahay oo dad leadershipa ma haysano. Leadership la'aantuna meel kale kamay imanine, innaga dadkeena reer Somaliland oo dhan baa liita, oo marka horeba aan ahayn dad aragti fog leh oo aan ahayn dad maaragtay waddankooda u fekeraya. Xamaas baa tunnels qodatay. Maxaa anaga noo diiday inaan tunnels qodanno? Xamaas manjarafaday ku qoteen, qalab kale ma haystaan, adduunka afarta dhinacba waa ka xidhan yihiin, lacag ma haystaan, waxba ma haystaan. Maxay sameeyeen? Ciyaalkoodii iyo raggoodii iyo dhallinyaradoodii bay idhahdeen waar aynu dumarkoodiina biyo noo soo dhaamiya bay idhahdeen, cuntana noo soo kariya. Iyaguna waxay qoteen tunneladaasay qoteen. Maanta waa taa diyaaradii waxba ka qaadi waayeen, cid alaali cid wax ka qaadaysa aanay jirin, super poweradii aad arkaysa aanay ka ooyayaan. Marka inagu inaynu tunnels qodanno diyaar uma nihin, inaynu beera samaysano diyaar uma nihin, inaynu xoolaheena iibsano diyaar uma nihin, qaadkan aynu cunayna inaynu beerano diyaar uma nihin. Markaa dadkan baynu iska eedaynaynaa. Iminka inantii waxay lahayd dad baa hubaysan oo inaguna ma hubaysnin. Kuwa hubaysan ee aad arkayso maalin walba saddex diyaarad, laba diyaaradood oo qaada baa usoo dega. Labadaa diyaaradood oo qaadka usoo degaa, waxna Qori Lugud bay yimaadaan, waxna Ceerigaabay tagaan, iyadoo kaasha baa lacagta loo geeyaa, rasaas bay soo siistaan, kii waddada ka lumay la ku dilaan. Haye, ma annagaa nidhi nasiiya ee dowladda ku nidhi aanu Caynaba kala soo degno annagu qaadka qaadkan aad ay maaragtay banqiyaameen rasaasta soo siisanayaan oo wax kaleba siin mayno, shilin kama faa'iidayna, askartaanu rasaas u siinayna, lacagtaanu ka faa'iidnay gebigeedaba askartaanu siinaynaa baanu ku nidhi oo naloo diiday. War annagaa Nairobi ka keensanayna, annagaa diyaaradda soo dejinayna, lacagta naga soo gashana gebigeedaba nala xisaabiya, askartaanu siinaynaa, koob shaaha ka cabi mayno. Marka dee runta inagu inaadeer kuwa aad arkaysa ee halkaa jooga dowladda Somaliland baa meesha ku haysa oo doonaysa inay saa ugu hayso. Markaan runta isu sheegno wallah. Markaa dhibaatadu waa innaga, cidna yaynaan eersanin ilaa iyo aynu inagu intaynu fadhiisanno, aynu fadhiisanno oo aynu nidhaahno waxa inaga khaldan oo waxa inaga khaldan aynu saxno, sidaas aynu isaga daba wareegaynaa sida diyaaraddii Xabashida. Aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantihi.
Wacalaykum asalaam, waad mahadsan tahay. Ku soco eedo, ku soco, ku soco.
Khadar sii.
Ma hadal, maasha Allah, hadal hadal hablaha hadda horta la ixtiraamaya.
Iimaan, Iimaan, maasha Allah.
Khadar iyo sii qolyahaasaan hadline. Khadar ma jiro.
Ha Iimaan Ducaale, Iimaan Ducaale ay soo baxay meeda Iimaan Ducaale?
Waa ninka Khadara wararka wuu keeni jiray. Anigu qolyahaasaan dhegeystaa. Haddaba qac rijaal sii, qac rijaal waa dee anu sida hanina maxaa ku helay adigana iyo Axmed iyo qolyahaasi anigu waan
Hani shaashada garaacaysaa, shaqaan u diray, shaqaan u diray.
Ha, qacrijaalow, qacrijaalow, soo dhow adeer, soo dhow.
Waa Axmed.
Qacrijaalow waa mashquul.
Axmed.
Generaalow, generaal, aynu iska dambeyn horta hablaha inaga hormari ee Iimaan Ducaale sii, maxaan ku dhahdaa, inantaa kala sii.
Way maqan tahay Iimaan, waan siiyey.
However Okay.
Markii aniguna idin lama haysto oo yara mashquul baan ahaye.
Waayi inaadeer, waxaan islayndaa hablaha ku hor cararina.
Adigu waa ku soco dee hadday inkastoo Axmed baa uu dhacay soo
Wararta war horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inanka qol kalena waa salaamaya. Ninkaas dee magacuu babedeshaa, ma ogti?
Marmar baan qolkiisa waayay amarka Ilaahay. Marka dee horta waxaynu falanqaynaynay.
Jenaraalkii dawacada waa jenaraalkii dawacada weligaa hawaayo.
Waay walbal qolkana u sheergareeya inanka qol kale. Dee caawa malaha halkan aynu maaragtay usoo biyo shubannay. Qolkan aynu dee soo galnay. Ilaahay bay tiisa tahay. Marka inanka loo sheergareeyo, maxaan ku rahaa, shaashadana u garaaca qolkii aanu inaga baktiyin. Marka intaas waa asxaabtaan leeyahay hoosta fadhida. Dee malaa 140 baaba hoos fadhida, maasha Allah. Qolku waabuu iska barakaysan yahay caawa. Muyde malaa xukuumaddana inayna dhegeysanaysa ma garanayo. Niow dhaliilahan aad soo jeediseen iyo qodobadan aad ka hadasheen, horta sideedaba bini'aadamku sidiisaba waxay ila tahay dee horta ma dhaliil la'a, waayo dee bashar bayban u nahay, bini'aadan bay u nahay. Waa saxo, waxaa laga yaabaa liidarku inuu inaga xun yahay. Liidarku waxaad moodaa in haysta iminka iyo qoladan wadani waxa ka muuqata habacsanaan badan, waxa ka muuqata inaanay wacyiga iyo waayaha adduunka ka jiraaba inaanay la haysanba. Marka sidaa aawadeed dee waxay u eg tahay in maxaan ku rahday dadka landariska ah ama dee dadka aqoonta leh ee Somalilanderka ahba in maxaan ku rahdaa balde wixii qaladaada dhaliishooda aynu u sheegno. Dee gudaha dadka joogaa maba hadli karaanba, waayo waxay ka fikirayaan daily foodkii. Waa dadaan dawo haysan, waa dadaan maxaan ku rahdaa shaqo haysan, waa dad maxaan ku rahdaa noloshoodu dee la kala dhantaalay, biyo la'aan, abaarihii, waxba hadday isugu dardarsoomay. Niyahow dee marka gudaha la joogo Somaliland, dee waxaynu nahay dal ballaaran iyo dad ballaaran. Marka dee dhaliilaynu yeelanaynaa, laakiin waxaad moodaa xukuumaddani in nabad gacan ku rimisa oo aanay ciidaba la hayn ama ciidana aanay la qaadan inay wadwadataad moodaa. Marka taasina suuragal maaha. Waxaynu arkaynaa cadowgeennoo la leeyahay halkanaa diyaarada ugu degeen. Iminka hadda mar dhoweyd warbixinaan akhrinayay oo nin reer Puntland ah oo Jibriil Qoobey la yidhahdaa wuxuu soo dhigay 1000 askari oo laga soo qaaday dowlad deegaanka oo la geeyey goboladan dhexe, Galmudug baa la geeyuu leeyahay. Ninkii Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud.
Dowlad deegaankaa laga soo qaada.
Ayaa laga soo qaaday kunka askari, beryahaba waa la sheegayay.
Bal haddii kaadi markaa halkee la keenay dowlad deegaanka? Dee markaa waa Etoobiya aba arrintaasi.
Etoobiya wax ka wadaa lagu leeyahay, weliba ninkan dee dowlad deegaanka wax ka wadaa. Marka waxaa lagu leeyahay
Isku ah haye.
Ha, marka waxaad moodaa galbeedkana dee waxbaa inagu raftay. Waxa weeye horaan u sheegaan, waxaan ku yidhi dowladdu inay ciidankeeda amar siiso. Qofku mar haddii uu qori wataba wuxuu lid ku yahay jiritaanka Somaliland iyo territorygeena. Marka waxaa wanaagsan dowladdu inay gacan bira ku qabato oo maxaan ku rahdaye ay dee ka qabato maxaan ku rahdaa muwaadiniinteeda. Anu kama hadlaayo qabiilada gudaha jooga sida Gadabuursiga iyo Ciisaha, kama hadlaayo gudaha jooga, laakiin qofka qoriga wata ama gaariga qoriga leh ama dee dhibaatada ku wada dadka muwaadiniinta ah ee reer Somaliland in laga qabtaa very important. Bariga marka la joogo laftigeeda, dhinacan Ceerigaabo ama dhinacan Sool bari markay noqoto, meelahan xuduudaha lan leenahay, ayada laftigeeda waa saas oo kale in muwaadiniinta laga qabto dadka horarka ah ee nabadda carqaladaynaya ee cadowga ku ah Somaliland. Maaha in la barbaryo. Weli lama arag dowladda cadowgeeda baryaysa, moogta waa wax lala yaabo. De waynu ognahay ninkii odayga ahaa ee cadow jabiyey wuxuu yidhi 6 milyan baa la siiyey. Waabay ka badan tahan isiri anugu, way ka badan tahayba, waa laga taajiray. Weli lama arag dowlad cadowgeedii maxaan ku dhahdaa lacag ku laaluushaysa oo baryaysa, go'yaal cadcad u qaadanaysa. Nabaddu de waxay ku timaadaa in raalli laga wada yahay oo layswada ogol yahay oo maxaan ku dhahdaa dadku uu wada qaatay ku timaadaa. Laakiin inay maaragta dowladdiiba ay nabad barido oo muwaadiniinteedii ay hoosaasisay iyo magaalooyinkeedii, de horta ceeb bay ku tahay, ceeb bay ku tahay. Marka confederationkan ama federaalkan iyo waxaan aad ka hadlaysaana, aan waxay ila tahay Somaliland waa la aqoonsaday. Muddo badan baynu sugaynaa aqoonsiga iyo dowlad maxaan ku dhahdaa ku dhiirata oo marun tiraahda ee Somaliland waa independent state. Marka way ku mahadsantahan leeyahay dowladda Israa'iil, waa dowlad adag, iyo ra-iisul wasaaraheeda Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaheeda iyo dhammaan liidharadeedaba way ku mahadsan yihiin, waayo wanaag baanu kaga haynaa. Qofka maalinta ay kugu xun tahay kuu baxa waa saaxiibkaada dhabta ah. Marka waxaanu leenahay thank you very much, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin dhaliilaha annaga inaga gudaheena ina haysta ee la rabay dowladnimada maaragtay aynu helnay in laga shaqaysiiyo oo maxaan ku dhahdaa hadday noqoto Swift bankigii, haddii ay noqoto telecommunicationka furihiisii.
Haddii ay noqoto yacni arrimihii dibadda, waxaasoo dhan waxaad moodaa inay indhaha isku qabsadeen. Etoobiya dantayday ka fikiraysaa, waa dowlad guun ah, waxba nagama gel, waxba annaga markaa nagama quseeyo danteeda. Danta Jabuuti ayada laftigeeda saasoo kale, danta violet statena saasoo kale. Adduunka qof walba dantiisu ka hormariyaa danaha kale. Marka annaga teenii baad moodaa in maaragta laga yar seexday oo dhaliishana dee dowladdan imika ina haysataa iskale, sababtoo ah waxay ahayd in wasiirka arrimaha dibadda, dadka maxaan ku dhahdaa xiriirka arrimaha dibadda u qaabilsan Somaliland intaba waxay ahayd inay ka shaqaysiiyaan oo adduunyada ay la xidhiidhaan oo saaxiibada ay haystaan ay kasoo dhalaalaan oo safaaradaha ay geeyaan oo wixii iskaashiya horumar ay la qabsan karaan la qabsadaan, wixii hubana ay kasoo qaadan karaan ay kasoo qaataan. Waayo adduunka maanta waa laysku xoog sheeganayaa, cid cid u naxaysaa haba yaraatee ma leh. Marka inaad buur ahaato iyo inaad buur ku tiirsanaataa dee waa very important, waayo danahaada ku jira. Waad arkaysaa maanta Bakistan baa dee ka shaqaynaysa nabadgelyo oo Maraykanka iyo Iiraan u kala dab qaadaysa. Marka annagana maxaa inoo diiday in dowladaha aynu saaxiibka nahay sida Israa'iil oo kale, Maraykanka oo kale, inaynu hub oo dee walaal muudka galhaya balqaysa maxaa qaldan? Maxaa inoo diiday markaa innagana inaynu hub ka soo qaadano? Waxaynu arkaynaa qoladan banqiyaame beryaha iyo beryahaba waxaa lagu leeyahay dayaarada hubaa ka degaayay, hadday rasaas noqoto, hadday qoryo fudfudud noqoto. However, howlaha ciidanka ee logistiga ka socdaa lagu leeyahay meesha. Violet stateku waxay doonaysaa Kismaayo iyo maxaan ku dhahdaa Garoobe intaba inay weerar ku eekayso. Waa xaqiiq weeyaan, taas waa biyo kama dhibcaan. Madaxda meesha joogtana way og yihiin, hadduu noqdo Axmed Madoobe iyo hadduu noqdo maxaan ku dhahdaa Saciid Deni, intaba way ka warhayaan. Marka bacdamaa laysku awood sheeganayo, tii kale cadowgii dibaddana ayna soo eegeyso, waayo dalku sidiisaba markuu curdin yahay cadow badan buu leeyahay. Marka waxaa wanaagsan inay Somaliland update noqoto, ay la qabsatay saaxiibadeeda sida Taiwan oo kale, ay ka soo qaadato ciidamada badda maraakiibtoodoo kale, gantaalahan maarata wax lagu difaaco ama kuwa wax lagu weeraro, ciidanka cirkoo kale la xoojiyo, la ballaariyo oo minbari ilaa min galbeed la geeyo, si ciidankeena uu u noqdo ciidan Somaliland oo cudud leh. Waxyaabahaas oo dhan waxaad moodaa in meelo kale dowladdu ay ka shaqaynayso, cadowgeedii ay lacaga la daba cararayso. Iminka
Xagga ciidanku miyuuna ka ahayn dee arrintaas adaanu kuu xil saaran noo xil saarane kolkaa miyaynu
Maasha Allah, de ciidanka ninka taliyaha haysta ama jananadan haysta meesha de waxaa ka sarreeya madaxweynaha. Madaxweynaha la rabaa de inuu
Gacanta loo sii day jaranka, miya gacanta loo sii day?
Maya, waxba looma sii deyn. Mar walba dee ciidanka oo dhan sidiisaba waxa amarka bixiya madaxweynaha bixiya, isagaa dee maaragtay hogaanka guud ah. Marka ay sidaa tahay de isagaa laga rabaa dhifansiga waddanka ama difaaciisa inuu dee u fikiro. Dee halkuu 6 milyan ku siinayo cadowgiisa uu leeyahay nabad ka keena, dee waxaa loo qaatay isagoo adduunka hub ka soo iibsada oo maxaan ku dhahdaye dee adduunka maanta waa laysku itaal sheeganayaa, waa laysku itaal sheeganayaa. Marka haddaan hub fiican la helin, dee waxaan filayaa habkan baynu noqonaynaa oo markaa dee cadowgeenu wuu inagu soo noolaanayaa. Qoladii faqashta ka hartay ee G21 ama masaajisyada lacagaha kasoo gurayay weli waxay ku heelan yihiin ayagoo midaysan weliba oo doonaya wixii midnimadii dhimatay in dee maanta haddana maxaan ku idhahdaa iisheeg ay inoo fikiraan. Xaggan galbeedka waa arkaysaan ninkii Ismaaciil Cudur Geele, isaga laftigiisa waa arkaysaan wuxuu wado. Maxaan ku idhahdaa iisheeg kuwan violet stateka laftigooda u badi de way inoo soo midoobayaan. Marka haddii aan dhalinyarada la howlgelin oo maxaan ku idhahdaa caafimaadka iyo maxaan ku idhahdaa nolosha ee Somaliland cudud ciidanna aan meesha la keenin, dee anu waxaan filayaa meeshaasi habkan unbaa ka iman doona. Maxaan ku idhahdaa muwaadiniintana in la hoda ma aha. Weliba qoladan barigoo kale, soonahan Ceergaabo waa meelaha ay faqashta ku taanto, ay doonayso maalin maalmaha ka mida uun inay maaragta kasoo dhex muuqato. Marka muwaadiniinta in la hoda maaha, in rag iyo dumarba laga dhigay ahayd ciidan tababara la siiyo, mushahar voluntaria loo qoro, laga dhiga ciidamo kayd ah, si beritoole hadday xabadi dhacdo ay isku difaacaan oo nin walba iyo gabarh waliba ay qoriga u qaadato oo maxaan ku dhahdaa lagaga warhayo halkooda lagu ilaaliyo. Adduunkaba sidaasay yeelaan. Waxaad arkaysaa qof tuule iska degan oo dee haddana ciidan ah oo dee dowladdii ay ka warhayso oo wixii meeshaa soo maraba u sheegaya maxaan ku dhahdaa dowladdiisii. Laakiin inagu si kalaynu u shaqaynaa oo maba kala garanaynaba maxaan ku dhahdaa dadkan iminka kacay caana booraha ku kacay cadowgooda iyo nasteexoodaba ma kala garanayaan.
Waxay nagu badan muxibada, laakiinse Soomaalidu sidaa uma shaqayso. Waxay ku heelan yihiin maalin maalmaha ka mid a siday afka ciida kugu gelin lahaayeen. Qaar baa imika ku qarwa Hargeysaynu tegi doonaa iyo Berberaynu tegi doonaa. Shalayna baana arkaynayba, shalay ahayd markii lalahaa Berberaynu qabanaynaa. Waxaad moodaa berigii Afweyne ee qaxootiyada meel ku beeray.
Kalaane Birbira yidhaahdaan, Birbira habartii malgacdaa xaday.
Haa, habartii malaashka wadatay.
Qabateen habartii malgacda iyo baastada.
Waa sir caloosheeda ka soo fakatay, waa wax lala qabo, waa waxay soo maqashay. Marka waxay kutusaysaa berigii qaxootiyadoo kale kutusaysaa ee Afweyne, maxaan ku idhahdaa, Agabar iyo Sabacad iyo wax lagu beeraayey iyo Jigjiga Yar iyo, maxaan ku idhahdaa, waxaa la samaysanayay tii oo kalea maanta taagan. Marka haddii aanay dhalinyarada
Raalli how inaadan, waan kaa dhex gelaya anigu, xabsigaygii baan gelaya, aad baan idiin salaamaya, sii baxaya.
Waaye inaad aragto.
Baryahan si wacan baan kuula socdaa dee. Hay.
Haa, xaggii kale u qabanaya.
Adigu ayaamahan egasyadaydii baad xitaa igu diraysaa, ileen egasyadu way badan yihiin, wejiga haysu saarin.
Isha ma maqli jirtaa? Ma maqli jirtaa isha halkaa lagu hayo isha?
Waa bal muumino waaye, waaba naga xirfad badanta annagu meelahaasaabay dhaxani lagu dishay, Allaha sahlo. Marka waxa weeye, bacdamaa dee cadowgeeni uu inoo soo hub qaadanayo, uu inoogu fikirayo siduu inoo wiiqi lahaa maalin maalmaha ka mida, anigu waxaan qabaa in dee update la noqdo oo dhalinyaradan iminka kacday ee iska caana maraaciga ah ee aan kala garanayn nasteexooda iyo cadowgoodu ay fikiraan, oo maxaan ku rahdaa, dee dowladduna ay qorsheyn keento. Waayo adduunka dee dowladaha ama maamulkay ka dhaqaaqaan. Haddii dowladdeennii aanay qorshaba hayn oo, maxaan ku rahdaa, xisaaba iyo wasiire aan tayo lahayn iyo dad aan u qalminba maaragto dee hagbada iyo waxyaabaha kusoo galay meesha ay dee rangaraynayso, dee waa inagu nasiib darro. Waxaad moodaa adduunka iminka dee EVC oo kale dhibaatuu inagu hayay. Durba waxaad arkaysaa in Googlihii maapkii uu soo celiyey. Haddana waxaynu arkayna, maxaan ku rahdaa, aviationkan, qolooyinkan dayaaradaha ee sheega inta diyaaradood ee hawada maraysoo kale, raadaal iyo waxbaa la yidhahdaa malaa. Qoladaa laftigooda way sasaxday oo maapkii bay dib u soo celisay. Laakiinse waxaa wanaagsan dowladdu inay culays saarto oo dadka aqoonta u leh aviationka iyo waxyaabahaas ay faraha uga qaado. Waayo markii ugu horreysay e visaha la yidhaha lagula shaqeeyo ninkan meesha haysta ee loo dhiibay iminka maxaan ku rahdaa, aviationka Somaliland, deeta wuu isdhagamariyey. Mar dambena waxaynu arkayna isagoo kala hadlaaya. Haddana waxaynu arkayna isagoo Ingiriiska joogo, baarlamaanka Ingiriiska la hadlaaya. Waa sababahan garan waaye. Marka dee waxaad moodaa meesha inay aqoon xuma ka muuqato iyo qofaan aqoon u lahaynba waxaanu ka shaqaynayo. Adduunka waxaa jira dal aan la aqoonsanayn oo aviationkooda maamulaa jirta. Mar haddii dalku uu dijuura yahay oo maamulkiisa iyo xuduudihiisa iyo wixiisa uu kaantaroosho, xaqba looguma laha in, maxaan ku rahdaa, hawadiisa la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, hay-addan hawada adduunka iyo waxaasaa ku xukumayso maaragtay, vital stateka qasab aan kugu hoosgeynayna. Adduunka meelay ka shaqaysa ma arag anu. Taariikhaha dib ugu noqda, aviationka eega. Dalal waxaa jiraba, maxaan ku rahdaa, aan dowladnimaba adduunka aan ka sharciyaysnayn oo haddana hawadooda maamushaa jira iyo territorygooda. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay kutusaysaa aqoon la'aantay kutusaysaa iyo dee, maxaan ku dhahdaa, howlahan hoosta ka socda ee subcontractiga ah ee la doonayo. Waxaan maqlayay haddana $25 in maxaan ku rahdaa, lagu qaado Hargeysa dhexdeedaba totalyba, oo e-visahaba qolo dowladda ka mid ah ama xukuumadda la shaqaysata ay raalliba ka yihiin si ay lacaga uga sameeyaan. Marka waxyaabahaasoo dhan waa inagu ceeb. Anu waxaan odhan lahaa dowladda ha la update gareeyo. Shacabkeenu way ka go'an tahay in, maxaan ku dhahdaye, jiritaankeenna iyo, maxaan ku dhahdaye, territorygeenna iyo Somalilandnimadeennaba. Waad arki doontaan iminka 18 Mayga marka la gaaro, jaaliyadaha is abaabula, iyagaa qarashaadka iska bixiya. Deeta dowladda waxay ku yidhahdaan noo kaalaya. Asaga dowladdu wax qarasha ma siiso. Anu meeshaan joogo kolley waxba nama siiso dowladdu. Annagaa hudheelada la baxnay lacagteenna, annagaa iskala qaybina, annagaa iska gurna. Waxyaabahaasoo dhan markaa waxay ku tusaysaa in dee laandharnimadu ay shacabka ku weyn tahay oo dowladdu ay doonayso un dadkan inay lacaga ka urursato iyo taxiska iyo deeqaha maarata meelaha ay ka soo qaataan, inay naga taajiraan unbay doonayaan. Ma doonayaan in qarankan kaabayaashiisa dhaqaalaha iyo dadkan fayadhowrkiisa iyo horumarkiisaba inay ka shaqeeyaan ma jecla. Sababtoo ah waxaynu arkaynaa adduunka kamay dhicin qof cadowgiisa go'yaal cadcad u qaata. Hadda waa qof aan ku doonaynba. Qofka hadduu ku doonayo, haa, waa sax inaad dowladnimada ku ilaaliso, dowladnimada ku faraysa. Laakiin qof aan ku doonayn oo qori kuu sita.
Maxaan ku idhahdaa, lacag iyo nabaday nabaday la dul carar. Anu waxaan qabaa ciidankeennana dee waa ogtihiin, waa xidhan yahay weli. Cid hadal haysa ma leh, cid maxaan ku idhahdaaye ka hadlaysa ma arkaysid, cid maxaan ku idhahdaye noloshooda xitaa dib u qiimeynaysa ma leh. Waxyaabahaasoo dhan markaa waxay kutusaysaa habacsanaanteena iyo liidarkan jilicsana ina haysta. Dee nin jilicsanna inama wadi karo sida runta ah, runtaa wanaagsan. Xukunku hadduu jilicsan yahay.
Ciidankaa ha laga hadlo. Anigu hala nimankaa hala kulaalo, hala kulaalo, hal culaysa lagu kordhiyo baan waxyaabahan soo jeediyo. Xaggaa guumays hala kulaalo, nimankaa hala kulaalo, culays la saaro. De inkastaynu waddo fadhino, haddana yeelkadeeda nimankaas nimanka soomay dayn waayin. War nimankaa hala kulaalo, hala dul fadhiisto, guumays iyo ari cadays iyo waxaaba ha laga qabsado iyo gool iyo nimankaa hala kulaalo.
Maasha Allah, maasha Allah, ee dowladdu wax walba way awoodaa. Jabhad yar ama reer yarna dowlad dhanba kama adkaan karto. Meeshan laba gantaalun baa ku filanba totaliba xaafadahan yaryar iswaalaya. Laakiin dhibaatada ina haystaa waxay tahay ninkan ina haystaa jilicsanba iyo kaabanaydkiisa waa dad go'yaal cadcad qaadanayo, reera yar barbaryaaya oo haddana lacag ugu sii daraayaba. Waaba sheekooyinkan ka yaabayba. Maanta innagaba ceeb inagu tahay 2026-ka iyo qarnigan aynu joogno in annaga nala baryo aheedo garka nala qabsado oo Somalilandta iyo xukuumaddeeda iyo shacabkeeda garka la qabsaday ahayd. Dad aad ogtahay shalay waxay kugu sameeyeen xukunkii Afweyne, aad ogeyd waxay wadwadeen iyo dhibaatadii ay dadka u geysteen. Maanta in la baryo ma ahayn, in 200,000 laga soo qabtay ahayd. Annaga nala baryo, ay qaxaan, ay balanbalaan, ay qaxootiyada dib u galaan bay ahayd. Laakiin macala asaf dee maxay kugu taallaa? Nin rageedka iyo ninka xiniyaha leh doqonunbaa xiniyaha qabanaya oo dana kale leh oo maxaan ku dhahdaa cadowgiina kuu jebinayay. Marka maxaan ku dhahdaa, anu waxaan leeyahay xukuumaddu shaqaha ka qabato, yaanay waxba baryin, yaanay erge u dirin. Waa in ayada erge loo soo diraa. Iminkaabay xukun nagu siisaba. Ninaan waxba qabanayn maxaa xukun laga siinaya oo cashuurta Somaliland lagu khasaarinayaaba? Bal qoladan meesha fafadhida ee faqashka hareenka ah ee innaga annaga magaalooyinkeenna joogta ee xilalka loo dhiibaya, bal arka maxay naga soo doonayaan? Ma annagaa u baahan annaga? May tuulooyinkooda joogaan, may meelahooda iska joogaan gaajada ah ee maxaan ku dhahdaa aan nafaqada lahayn? Waayo annagaa waxhaysana, canshuurteenna la doonayaa. Marka in af qaraxa nool kula dhuuqo. Dowladnimadu waa wax wada qaybsi. Haddaad xaafadaada waxba ka keenayn, dee adeer meeshaad iska joog, bankaada qiyaama, annaga ha noo imanin. Maxaad naga soo doonaysaa annaga? Markaa shacabku waa inay kacaan. Anu waxaan qabaa waa in la agaasimo marka ay tidmaydu ay naga baxdo. Waa in dowladdan barashar la saaro, waa in mucaaradad weyn la keeno, waa in lagu kaco oo magaalooyinkeenna waaweyn aynu ku kacno. Waa in ciidankeenna qaranka iyo geesiyaasheennu waa in arrinkooda meel la saaraa. Nimankani afgaali af muslim haddaan laga keenayn, waa in gacan bira oo la dharbaaxa oo edabdaradooda iyo taalkooda la tusaa. Ma ahan in la baryo. Maxaad ka baryaysaa qofaad ka awood badan tahay, ka dhaqaalo badan tahay, ka fara badan tahay, oo maxaan ku dhahdaa ii sheeg laba tuulo haysta? Inaad baridaba maahaba, inaad la dhabanaaniso oo maxaan ku dhahdaa uu balanbalo, uu qaxo, saasay ku wanaagsantahay. Laakiin waxaad arkaa anugu xukunkaa inaga jilicsan. Waxa weye dee nin jilicsanna inama hagi karo. Ninkii geesiga ahaa ee laga daba laalaaday iyo kaabanaydkiisii ee maxaan ku dhahdaa 9-ka bilood dhabanaaninayay, ay adduunkii oo dhan ka qaylinayeen, ay lahaayeen tollaayay habar jecloy down United Nationka hortiisa, ninkaasoo kalea loo baahan yahay. Nin adag oo maxaan ku dhahdaa dadka la xisaabtama oo qarannimada ilaaliya oo territorygeenna ilaaliya oo maxaan ku dhahdaa xagjir ku ah Somaliland, ninaan ahayn inama wadi karo. Nin yaroo jilicsanoo 6 milyan tuurta ku qaadanaya iyo gocad nin ina wadi kara maaha. Marka waxaan leeyahay diasporada iyo dadka qurbahow, aynu u diyaar garowno, maxaan ku dhahdaye protest aynu u diyaar garowno, aynu ku mudaaharaadna nimankan. Nimankan dhaqaalun bay urursanayaan, dowladnimadii ma rangaraynayaan, iyagiibaa isku mucaarida, iyagiibaa isku mashquulsan, dadkii bay kala qaybina. Brobagandada kaaga daranba. Wiigba waxay soo qorayaan wuhuud baa u baxday, maxaan ku dhahdaye, Addis Ababa. Wiiga dambe waxay soo qorayaan wuhuud baa u baxday Maraykanka. Wiiga dambena waxay ku leeyihin Ingiriiskaabuu qabanayaa iminka. Wax ka jiraana male. Waxaad moodaa inay ku shaqaystaan brobagando iyo hawaawi iyo beentoodii baa badatay. Dee dalna been laguma wadi kara iyo xukuumad laguma rangarayn karo. Marka anu waxaan qabaa in lagu kaco oo lagu mudaaharaado. Waa arkaysan Burco magaaladeedii laba habeenba layrkaa ka dansan. Sabab sidee ku dhacdaa magaalo weyn oo town ah oo caasimadii labaad ee dalkii Somaliland jamhuuriyadda ahayd in layrka laga damiyo? Sidee ku dhacdaa? Ma dhici karta. Dee cisbitaaladii ma shaqaynayaan dalka. Maxaan ku dhahdaye ii sheeg, dadkii dhibaataa haysata, waa dawo la'aan, Marka xaggee la geeyey dhaqaalihii uu dalka lahaa? Kaydkii raashinka waa arkayseen in lala cararayey, dawooyinkii waad ogeydeen xariifkii dhacay ee la daydayayey. Waxyaabahaasoo dhan waxay kutusaysaa musuqa dul huwanayay kutusaysaa. Aan markaa waxaan odhan lahaa waa xukun labac ah oo maxaan ku idhahdaa aan fikirayn oo jilicsan oo meel u socda iyo jihadiiba aad mooddo inay ka luntay. Marka intuu inala amban lahaa dee sidan laguma eegan karo, waa in lagu kacaa, lagu mudaaharaadaa, bal inuu intaa isku toosiyo. Hadduu intaa isku toosin waayana dee la yidhahdaa waniyo naga tagtay haddaad waxba xukumi karin, sidana si maaha. Shantan sano run ahaantii opportunityga siyaasadeed ee aynu haysanay ninkaas wuu inala haray, sida runta ah wuu inala haray xisbigan Wadani.
Khadar kole warar buu hayaa.
Ha, markaa soo dhawaada, waan salaamaya dhammaantiin, welcome.
Khadar ma joogta? Khadar baaban u coogcoogaya. Khadar ma joogta? Anigu ninkaa Khadar markaasuu isna taleefon ku jira. Waa haddaba hadda ciddii qaadanaysay qaado.
Haa, amay hadal waa inaga maqan yahay. Iimaan ma joogtaa? Iimaan Ducaale. Iimaan haddaanay joogin, Axmed oo qaado. Axmed.
Iimaan ma joogtaa? Iimaan baa iga soo horreysa waan u malaynayaa. Haddayna joogin anaa ku soconaya. Arwar raabta ku salaamaya, soo dhawow, wada hadli doonta adiguna.
Ku soco, ku soco. Ku soco.
Hal iyo laba aan idhaahdo. Runtii Seer Cabdirasaaq waa salaamaya waana mahad celinayaa. Wax badan oo xaqiiqa buu runtii ka hadlay. Xaqiiqda markaynu ka hadalno anigu waxaan aaminsanahay sida Cabdirasaaq sheegay in Somaliland ay halis daaqayso. Markaad eegto culeysyada saaran iyo talo xumada iyo talo la'aanta iyo abaabul la'aanta ka jirta xukuumaddeena maanta. Puntland waa weerar, waxay ku socotaa meesha la yidhaha Ceerigaabo, inagama qarsoona. Talo daarood bay ku socdaan iyaga iyo qoladan kale ee Banqiyaame. Wax alaaliya waxay maanta ku kala duwan yihiin ma jirto. Markii horena ay ku kala duwanaayeen, iyagaa kala jeclaysanayo lahaa Puntland baanu siyaasad la galnay. Laakiin aniga mar walba way muuqatay iyo intii la fikirka ah inaynaan Puntland weligeen heshiis noqon karin, sababtoo ah dhul baynu isku haynaa xaqiiqatan. Wararka kale aan anigu helaya waxay tahay in meeshan la yidhaahdo maxaa la yidhaahdaa Boorama iyo Saylac laga abaabulayo oo la wado in maamul goboleed meesha laga sameeyo. Waxaynu arkaynaa ay yihiin indhasarcaad, laakiin xaqiiqada tahay ninka la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle inuu maamul goboleed meesha ka wado ay ku midaysan yihiin qaybo ka tirsan Samaroon iyo Ciise. Maalin walbana been baa laygu maaweelinayaa, odayaal yaryar oo shacaba la yidhaha nabad baanu qaadanay. Taladuna cidda ka godan oonu garanayna hadda waa nimanka gandaha la yidhaahda iyo ugaaskii. Maalin qura meel ay nabad ku qaateen iyo meel ay ku hadlayaan midna maynaan maqal xaqiiqatan. Qoladii Samaroon waynu aragnaa xaaladooda iyaga laftooda waa niman iska bareersan. Aakhirkana waxay gaari doonaan sidii ma garanaysaa Dhulbahantee inay yidhaahdaan dee war saxaafadeed baynu soo saarnay. Maxaa loo baahan yahay marka? Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay marka ugu horeysa horta madaxweynuhu rajo weyn baa la qabo. Waxaa la islahaa bal xukuumadan dhaanto oo dee dalka badbaadin karta oo wax qaban karta oo rag wax gooyaa ku jiraan baa la sameynayaa. Maalin walba shacabka iyagoo u rajo taagaya in wax ma garanaysaa isbeddel dhici doono ayaa madaxweynuhu wuxuu sameynayaa inuu dad aan ma garanaysaa munaasib iyo masabyo aan munaasib ahayn magacaabo oo dad mushaahar loogu sameynayo oo runtii dee lacagtii qaranka iyo dhaqaalihii qaranku ay ku burburayaan. Halkaynu ka sugaynay dadka haldoorka ee reer Somaliland inuu madaxweynuhu xukuumadda ku soo daro si dhibaatooyinka jira ay wax uga qabtaan. Iminka gobolka Awdal dee xaaladiisa aan ka sheekeynayo, wasiir qura oo wax qaban kara oo la yaqaano xukuumadda kaga jira ma jiro. Hadday Beelo noqoto, hadday Professor Samatar noqoto, hadday ninkii Abgaal noqoto, hadday you can imagine. Xataa madaxweynuhu hadduu baarlamaankii aaday, kii yaraa dhibta badnaa ee maxaa la oran jiray ina Abiib inuu soo qabtaabay ahayd xaqiiqatan. Laakiin waxaynu arkaynaa in wasaaraddii xataa ay eeganayeen warfaafinta uu qof kale oo magacaabay madaxweynihii, wasiirka arrimaha dibadda uu dulgeeyay ina Fadal. Waxaasoo dhan runtii waa wax ma garanaysaa dhibaatooyinkaas dalkeena saameyn ku yeelan kara. Anigu waxaan qabaa in xukuumadda loo caqli celiyo, in talo ballaaran la sameeyo, in laga shaqeeyo sidii dalkeena iyo dowladnimadeena loo badbaadin lahaa. Somaliland cadow badan bay leedahay, bariga dagaalkiisu waa bilaabmaya. Waynu ogeynoo heshiiskii beenta ahaa ee goyaha cadaad sideedii wuxuu ku soo dhammaaday waa garanayna. Lacag baa meesha la iska qaatay, maalin walbana dhiig baa daadanaya. Iminkana abaabulaa socdaan maqlaya, meesha loo socdana waa Ceergaabo.
Mid laynaga qariya maaha, waa mid kor iyo hoosba laynagu sheegay. Waxa kaliya aynu sugaynaa un Ceergaabaa la weeraray. Wax ma garanaysaa qorshe aynu naga diyaarsanayno arkayna ama aynu ognahayna ma jirto. Inkasta inaan dee ma garanaysaa xukuumadda aad uga warhayn iyo howlaheeda. Xagga meesha la yidhaahdo galbeedka, arrinteeda waa arrin aad u culus baan u arkaa, arrin aan la dhayalsan karin baan u arkaa, arrin runtii dee imika sanad iyo dheeraad ku dhow baan u arkaa rafanaysa. Meesha in qorshe weyn ka jirana waynu dareemaynaa xaqiiqatan oo lagu dhex jiro.
Axmedow, su'aal wan. Xagga Ceerigaabo ma waxbaa hadda, ma waxbaa, ma abaabul baa Puntland soo talaha iyadaaba dagaal lagula jira, ma abaabulaa jira baa layidhi? Arrintaan mabaan maqlay.
Wallaahi niyo waxaan anigu waa maqlay qoladii G21ku waxay go'aamiyeen in meesha la weeraro oo yacni weji daarad lagu weeraro. Warsangerigii iminka laftoodii waa lagu dhex jiray ilaa shalay ilaa daraat, inaad ka warhaysaniin kale ma aqaano.
Marka iyagaaba dagaal Xasan Sheekh kusoo qaadaya, iyaguma dagaal kale isku furayaan, iyadaaba dagaal ku socday qolada Puntland.
Warsangerigiibaa is haystay. Warsangeriga Dhulbaanta hadday saleen qolada Majeerteen lama baahna. Warsangerigiibaa ilaa xalay ilaa habeen hore khilaaf ka dhex taagnaa. Xataa Deni wuxuu bedelay barasaabkii Puntland ee magaalada Baran. 2 wiig 3 wiig ka hor in dagaal ka dhacay meel Shidan la yidhaahda bayna ogeyn oo dadku dhinteen.
Kaadiri isagu arrintan miyuu kula socdaa mise dee waa isagu?
Anigu waan aaminsanahay mar walba Deni dhul baynu isku haynaa. Deni duruufahan siyaasadeed ee ka haysta federaalka ayuu ma garanaysaa aanu rabin inuu furinta isugu badiyo oo xildhibaanadan.
Aniga horta taa waan ogahay, laakiin jeer duruuftani ka soo dhammaato miyuu hadda faran kale Ya.
Hoostuu kaga jiraya. Horta waxaad xasuustaan dee Puntland iyo Denitoona dagaalkii Laascaanood mar qura may caddaysan, maalin qura may caddaysan, laakiin ciidankoodii waa dee shaarka laga soo bedeli jiray. Iminkana tiibaa la wadaa. Waxaa la doonayaa in nimanka la yidhaahdo Dhulbahantiyo Warsangeli la mideeyo, Ceerigaabana lagu soo duulo. Xaqiiqda jirtaa waa intaa. Suldaankii bay iminka caayayaan, way ku kacsan yihiin, hawshaas way socotaa. Galbeedkana in maamul laga sameynayo federaalkii iyo ina Cumar Geele iyo Ciise iyo Samaroonba ay hawshaa wadaan, waxaan u malaynayaa qofkay ka qarsoontay inaysan jirin. Xukuumadduna ciddii hawshaa ka hortegi lahayd may magacaabin. Maxaa xukuumaddeena laga rabaa? Inay ciidamada xoojiso, hub badan la dalbo, dadka la tababaro, awood badan oo ciidan la geliyo. Maxaa kale la rabaa? Waxaa kaloo la rabaa in la sameeyo in ma garanaysaaye dad xukuumadda maanta jirta dee ma garanaysaa wax ka qaban kara oo liidara oo Somaliland dee ma garanaysaa iib geyn kara oo khilaafyada jira dhammayn kara. Wasiiradu shaqada ugu weyn ay qabtaan waxa weeye qof kasta deegaankiisa inuu wax jira ka dhammayn karo. Kuwan maanta joogaa nin meeshiisa wax ka dhammayn kara ama hawl qaban karaa ma jirto. Boqol iyo xeradii 150 60 qof baa tiin reer Somaliland. Maanta qof reer Awdala oo xukuumadda ku jira oo bilaalo caanayn kara ma garan kartaan? Kor iyo hoos bal idinku saa u eega meesha dhibaatadaasu ka taagan tahay ee maalin walba dagaalku ka jiro, ama Ciise ha noqoto ama Samaroon ha noqotee, qof mas-uula oo xukuumadda ku jira oo wax ka qaban kara ma garanaysaa? Maxaa loogu soo dari lahay? Muxuu Cira uga meeraalaysanaya? Muxuu dekada iyo friison iyo waxaan jirin noogu maaweelinaya? Waa dayac baan u arkaa. Xukuumadda inay ma garanaysaa ay soo magacaawdo cid hawshaa qaban karta oo qaranka badbaadin karta. Hadalka waa idiin soo dhigay. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام. خضر soo dhawo Khadar. Dhakhtar Khadarow, in badan baad sugaysay, soo dhawo.
Warwan Aragweero baa soo waxay, bal Aragweero iga hore.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. War waa idin salaamaya. Horta nabigaa lagu saliyo, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. De waxoogaa baa idin dhegeysanayey. Ani khadkayga xorooday Adhisa baa joogaa oo waanagii dee hore idinku sheegay. Waxaan ka fahmay
Dee ha sheegin meeshaad joogto horta, maad waalantahay Arag Weeraro, meeshaad joogto lama sheego.
Arag Weerar, Arag Weerar muxuu hayaa? Ma war buu hayaa? Ma ku socotaan Khadar u daysaan hadalka?
Maasha Allah, de anigu iga soo horjeedaa, laakiin dee mawduucayga anuu aragtidan ka hadlay aan qofna ma qanciye. Anoo ku ixtiraamaya, timekaa laysiiyey inaad igu ixtiraamtaa muhiima. Waayo dee nimanka halka
Ha, laakiin inaadan meeshaad joogta ha sheegin, okay?
Maya, de anu dee Adhisa baan joogay.
Haddaan dooda hagaajin Arag Weerar sidoo doodaa
Maya, dee anuu afka igaga soo dee maasha Allah anu waan kaaga dayi karaa, laakiin nimanka meesha kula fadhiya aniga qolkayga yimaadaan.
Berigii hore habar waxbaad xumayn jirtay, haddaad wax wanaajisay waa sax.
Dee maya, dee eeg, maya, aniga ha igu soo boodin markaad i aragto, laakiin waan ku ixtiraamayaa, sharafi karaabaad iga mudantay. Marka aniga timekayga inaad igu ixtiraamto isku day.
Maya, ku soco, bal ku soco. Dee anigu ninkaasaan rabay inuu qaato waqtigiisa.
May de adigu de waana ku arkaya arag weerar baa tiri, anu qofna shakhsiyan uma weeraro, ma garatay? Laakiin de kala aragti baynu nahay, kala siyaasad baynu nahay.
Weerar hadalkaa ku socda, ku soco, Hadalkaa.
Marka marka igu ixtiraam. Okay, nimanka dambe meesha kula fadhiyaan qolkayga baada way yimaadaanoo timekooday qaataan, ma garatay? Waay anu taydaan ku soconaya waniba horta waxa weeye laba arrimood baan arrintan u kala qaaday halkan kaga hadlayseen. Mar waxaan u arkaa Somaliland hala badbaadiyay baa tidhaahdeen. Horta ma Somaliland cusub baa Ilaahay abuuray? Somaliland miyaanay Somaliland aynu ku noolayn aynu ku abtirsananay ahayn? Miyaanay tii un ahayn? Shalay markuu Muuse Bixi joogay dadkiina halkan ka hadlaya wadinkii lahaa Somaliland Muuse Bixa laga badbaadiyey, Somaliland hala badbaadiyey maydaan lahayn. Taas waa qodob. Mid kale waa idiin sheegayaa, Somaliland waa lagu soo duulay baa tidhahdeen. Dee weligeedba waa ti lagu soo duulayay. Ma cid baa nasteexay inoo haysay? Cidba nasteexay inoo bay haynin. Horta taana wayna ogaataan. Si kale haddaan u dhigo, waxaa leedahay deegaan reer Sheekh Isxaaq baa lagu soo duulay oo haddeer Ceerigaa baa ka hadlaysaan. Dee Caynaba waa lagu soo duulayay, laakiin Caynaba dee buffer zone bay lahayd, Ceerigaabana buffer zone bay lahayd. Halkaynu dadka ku hor joognay Laascanood bay ahayd. Yesterday wadinkii lahaa dee Laascanood ma hooyaday baa leh, qaar baa lahaa, qaarna way ku taageersanaayeen. Haddeer waxaan idinka maqlaya idinkoo le waxa weeye galbeed. Galbeed haddii lagu soo duulay, haddii beri laga soo duulo, waryaadahen idinkama baari karto oo aragti siyaasiya noqon mayso. Inta halka lala soo fadhiisan lahayd waxa weeye galbeed iyo bari baa la isaga soo duulaya. War waxba da Isaaq baa raalli ka ahaa, waxbaa isbedelay. Haddeer xukuumad baa joogtaa, xukuumaddaas hadda u xil saaran intiina halkan fadhida maaha, arag weerarna maaha. Xukuumaddu inay difaacdaa laga rabaa. Ma sidii xukuumaddii hore aynu ka yeelaynaa cagaynu qabannaa? Waxaanu dhahdaa waxa weeye Boorama mahooyada abaal baynu bilownaa oo Ceerigaabo waxa weeye ordo difaac oo waxa weeye bariga Ceerigaabo mahooyada abaal baynu bilownaa, mise dib baynu u noqonaayo waxaanu dhahdaa waynu faataxaysanaayo, waynu weysaysanaa, waxaanu dhahaa war waxa weeye deegaanka Isaaq buffer zone ha loo sameeyo. Waa suuragal taa lafteeduna. Mid baan haddaba idiin sheegaya, Somaliland waa Somaliland, Isaaqna waa Somaliland qayb ka mid ah. Dadkaynala deganay haddaanay Somaliland aaminsanayn ma khasbi kartid. Haddaa idin leeyahay, shalayna ma dhicin, berrina dhici mayso. Horta waa inaad taxalliqdaan. Isaaqa laftiisu Somaliland ma ku wada qanacsan yahay? Waa maya weeye. Annagaa Subeer walaynu hogaaminaynaa Habar Jeclay iyo Garxisbiyo.
Ninka Naaratifiya kaluu iibinaya horta Horta maxaa idinka si ah?
Maya. Dee habar armada aamusti.
Eeg hadda niyow, eeg niyow ninkan.
Hore hore inuu soconana, Khadar, soo dhowow, soo dhowow.
Mayna qofka Naaratifyada kale iyo riwaayada kale iibinaya lama dhegeysto.
Anigu mama soo qabanin. Maya, maya.
Eeg imika wuxuu iibinayaa inaan Somaliland Isaaq xitaa ku wada qanacsani jirin, reero kale ku qanacsani jirin.
Ma soo qaban baa.
Marka qofka noocaasa qolalka laga qunuudo haddii bidkay ha geeyo, laakiin waxaan oo kale anigu ma dhegeysto. Anigu eeg, xukuumadda waan mucaaradi karaa, laakiin ma odhan karo reer hebel kuma qanacsana. Waxaas waa riwaayad, yacni reer kasta.
Maasha Allah ye, horta ninkan waxaan moodaya inuu update yahay. Waa ninka sheegayaba meeshuu joogaba moogtay. Waana waxaasna waa ceeb, securitygiisaba qalqal ku jiraaba.
Ninkan waxba kama hadlo. Ninkan hadduu doono qol ha iga soo furto dhinaca soo fariid baan anigu u aqaano dadka noocan. War soo dhawow een.
Maya, naftiisaaba qalqal ku jirtaba. Waa ninka meeshuu jooga iska sheegaya.
War anaa ku tuuray arag weerarow, joojo cayda anaa ku tuuray. War soo dhow Khadarow, Khadar baa le hadal.
Wareer waan
Iska caadiye, ha nacaaye, iska day cayda maceeb ku jirta. Shalay baa abtigii Abtigii hooyadii buu odhan jiray inamaa lagu soo daray hooyada, inama dhibaada baa lasoo raaciyay.
waan idin salaamay.
Wallahi waa ninkii baraha bulshada kaga doodi.
Bal inaga daa, maasha Allah, waxa wax la sheega maya ninka hooyadii caayay, subxaan Allah.
War waan idin salaamay. Xaaladuna imika dee maalin walba way isbedelayaan. Dagaalkii xalayta caalamku sugayeyna saacaddii loo qabtay ayuu isbedelay oo ay go-aankii qaadatay, haddana meeshii saaka yara furtay oo waxoogaa maraakibi ka gudbeen, iminkana way xidhay oo dib baa loo xidhay. Hormuz meeshii dib bay u xidhay oo marinkii dib bay u xidhatay Iiraan, iyadoo leeyahayn Lubnaan ha laga joojiyo weerarka. Marka horena Lubnaan kumuu jirin heshiisku. Marka weli halka waa halkii 2 wiigunbaa dee dib loo dhigaa walba xabad joojintu unbay ahaydee, dagaal dhammaaday ma jiro. Xaaladuna weli waa iska sidii, bariga dhexna waa barigii dhexe. Iminka wararka soo baxaya, ninkii Turkiga howlihiisii uu Soomaaliya ka lahaa ee uu ku bixinayay kharashka Ee uu Xasan Sheikhi meel walba ku siiyey shidaaladii uu lahaa waan soo saarayaa, kalluunkii la siiyey, lacagtii la siiyey, wixii oo dhani. Ninkii Turkiga imika howlihiis waxay ku soo dhammaadeen oo kusoo ku soo noqdeen Somaliland iyo Puntland. Meel kale oo imika u jeedaa ma jirto. Ninkii Turkiga halkaasuu imika marayaa, xaaladihiisii wuxuu marayaa Puntland, khayraadka Puntland ku jira iyo khayraadka Somaliland ku jira. Soomaaliya inteedii kale wax allaale waxay haysaa ma jirto. Meeshan lacagta ku bixiyana waa halka. Sidaan halkaa ku tegi lahaana waan doonayaa buu leeyahay. Marka mana ogola inuu wada hadal iyo heshiis ku yimaado. Mid walba wuxuu doonaya inuu xoog iyo dagaal ku yimaado. Maraakiibtiisii badda maraysay wixiiba imika xaggan uu soo jeediyey, wixii xaggaa joogay xagganaa la keenay. Baddii cas imika waa wada markab, maraakiib kalena way yimaadeen. Marka xaaladuhu imika halkaasay marayaan. Wixii uu lahaa shidaal baan soo saarayaa boqolkiiba intaa, halkaa shidaal baan ka helay badda, halkaa waxbaan ka helay, wixii oo dhan yaa waxa iskugu soo ururtay oo imika uu leeyahay meel kale oo wax ku jiraan ma jiraane, waa khayraadka Puntland iyo ka Somaliland. Khudbadii shalay uu Siciid Deni sheegayna ee uu ku hadlayena wuu ka hadlay Siciid Deni, khudbaddaa wuu sheegay inuu doonayo in khayraadka Puntland inta lasoo saaro oo Xamar la geeyo, xagga dambe la dhigto, dabeetana laydi yidhaahdo waxaa yar hooya. Yaa meeshiina imika waxay kusoo ururtay Puntland iyo Somaliland, koonfur oo dhan webigaa yare dee cambiyo iyo muuska yar mooyaane, marna biyuhu go-ayaan, marna deemka noqday doox noqday mooyaane, wax kale hayaan ma jirto. Turkiga imika wuxuu ciyaarayaa giim buu ciyaarayaa. Giimkaa wuxuu doonaya inuu dalkii xoog u muquuniyo, inuu meel walba ciidan geliyo, inuu meel walba diyaarado geliyo. Xaaladihi imika halkaasay marayaan. Marka innaga waxaa laynooga baahan yahay aqoonsigeenii aynu haysanay iyo qoladeenii ciidamadeena.
Inkastoo foon igu soo dhacay, ila inagu dowlado kaleynu xulufo leenahay, baawaraduna way istixgeliyaan in ay de hoosta dabi la yskaga shido mooyaane. Tukrigu miyuunan baawarkeena tixgelinay? Ku socoba.
Wallaahi imika siduu socdo uu badheersan yahay. Iminka waxaan maqlayaa wuxuu soo kireystay Etoobiya. Etoobiya imika la shaqeynaysa Etoobiya. Imika waxaan maqlayaa warar aanan weli hubin, laakiin waxaa la leeyahay Etoobiya, Somaliland iyo Puntland baa xitaa ku wada hadlaya oo la iskugu keenayaa.
Wada hadlaya yaa la halkee Etoobiya iyo bal halkaa maxaa tidhi?
Etoobiya ninkii wuxuu wada imika Etoobiya ayuu xaggaa kasoo galay.
Waxa xagga dambe kasoo fadhiistay Tukrigii.
Turkiga waa kasoo fadhiistay.
Kow.
Turkigiina imika wixii uu adduun iyo lacag ku bixinayay ee Soomaaliya uu doonayay waxay kusoo ururtay Puntland iyo Somaliland.
Waan gartay.
Koonfur wax allaale wuxuu lahaa shidaal baan qorayaa, muud galo, wixii uu lahaa shidaal baan qodayaa, waxbaan soo saarayaa, wixii oo dhan waxay kusoo urureen Somaliland iyo Puntland. Khudbadii shalayna way ku jirtay ee madaxweyne Deni uu ciidamada kula hadlayay, walaa waa in ciidamadu ay isdifaacaan, dalkeena difaacaan, inagu nafteena aynu difaacnaa. Waxaana la doonaya khayraadkeena inta la qaato oo meel kale lasoo dhigto in kolba rufuc yar laynaga siiyo. Saasuu ayuu khudbadeeyey. Ninkii dhegeystay unbaa dhegeystay khudbadda Siciid Deni ee shalayto. Marka xaaladdu imika sidii maaha. Meesha lagu soo duulayna waa Puntland iyo Somaliland, labada waa lagu soo duulay.
Meesha loo socdaa inay Laasqoray tahay soo suuragal maaha.
Hamay wasan sheegayna halkaasaa loo socdaa. In ciidamana waa la keenayaa, Maalin walbana hubka waa la keenaa. Iminka dhinaca Gaalkacyo way ka bilaabantay, hubka waa la keenay, Laascaanoodna waa la keenay, ciidamadiina waa la keenayaa. Wadahadalna waxaa la leeyahay iminka aan maqlayaa Puntland iyo Somaliland waa loo yeedhay, Etoobiya looga yeedhay oo halkaasaa laga wada hadlayaa.
Marka Etoobiya siday inaga wax inooma yeedhin kartee, markay inoo yeedhay maxay inoogu yeedhaysaa? Inaga iyo Puntlandna isma khusayne.
Innaga waxaana loogu yeedhay horta in Turkiga habeenkii dhaweeda Baydhabo waxbaa la kala qaatay, Etoobiya iyo Soomaaliya iyo Turkiga ay kala qaateen.
Kow.
Waxay kala qaateen in Somaliland markii hore Xasan Sheikh uu ogolaaday in MOU-gii inuu in soo wuxuu yidhi Abiy Axmed MU-gii baan doonaya inaan dib u soo istaaro, marka inaanad igula hadal baan doonayaa buu yidhi. Dabeetana Abiy hadalkaa Xasan wuu ka ogolaaday, waxaanu ku yidhi adiguna Baydhabo ciidamadaadu yaana isdhaqaajin, aniguna waan ku ogolahay. Dabeetana halkaa waa la kala ogolaaday. Dabeetana Abiy wuxuu ku xidhay haddanana Somaliland inaan dee waan ka weydiisanaya, laakiin dee maamulkan Somaliland iyo Puntland u dhexeeya meesha waa in laga saaro oo ay noqoto meeshii deyntii Ingiriiska Somaliland iyo halkaa oo dabeetana xadkoodii loo daayo. Marka wuu ogolaaday, kaana waan sameynayaa buu yidhi. Samayska imika halkaasay marisay, dabeetana in Gedana lagu wareejiyo oo waa kan imika ciidamadii Gedana abaabulaya oo ciidamadii Etoobiyaanka joogay Gedo inaan iyaguna is dhaqaajin sidii Baydhabo oo dabeetana saa ku tagaa la doonaya. Ciidamo kale oo imika Etoobiya lasoo mariyey oo Gaalkacyo la doonayo in halkaa laga bilaabana uu keenay. Ciidamo kalena waxaa la keenayaa waxaa le Soomaaliya. Dee xaggan Galmudug baa la doonaya in laga soo istaaro, markaa qaybta Galmudug baa la keenay. Waa ciidamo
Diyaaraddu waa qarash badan, waa qarash badan diyaaradda. Midda kale, ciidamada aan idiin sheega waxaaba soo qoray Jibriil Qoobey.
Halkan
Ciidamada waxaa laga soo ururiyey Kilinka Shanaad, Qadaro.
Mayo, adigu waa lasoo mariyay, laakiin waa ciidamo Etoobiyaan oo kilirkaa la leeyahay.
Waa kuwa magaca ku odhan jirtay
Ceelashii
Buuhoodle iyo Laascaanood ciidamo ogaadaan lagu tababara.
Jeerow haye.
Ceelashiina iminka waxay noqdeen ceelal waxay noqdeen un kusoo urureen ceelka Holhol ee Dhulbahantaha meeshooda ku yaala iyo ceel ku yaala Puntland. Wixii uu lahaa waxbaan hayaa Turkigu, labadaa ceel bay kusoo ururtay. Labadii ceelna xoog baa la doonaya in lagu qabsado. Hadalkoo dhan shidaalkii iyo wixii uu lahaa waxbaan soo saaraya, bad baan ka soo saaraya, maraakiibtuu lahaa waxbay qodeen, sahan bay sameeyeen, wax allaale waxay hayaan ma jirto. Yaa labada.
Laakiin Qadarow, aan kaa dhex galay inaad deere adaa hadalka ku wata ee Maraykanka suu markaa dee see suuragal ku tahay? Ilaan meesha Maraykan iyo Ingiriis iyo Shafran iyo waxbaa ilaashadee.
Waxaasoo dhan qaybtan soo saarista waa laga heshiiyey maalintii dhow. Shirkadihii Maraykanka ahaa ee soo saarayay dee ee Turkiga waa kuwii heshiiyey, ee Venezuela imika kuwii qodayay waa kuwii Maraykanka ahaa weeyaan iyo Turkiga oo heshiisa. Marka halkana way ka heshiiyeen, magaca Turkigana waa lagu qodayaa. Marka shirkaduhu qaybta shirkaduhu de waa heshiis, laakiin qayb de waa dowladaha waxa imika isku haystaa. Marka innagana qaybta imika madaxweynehen wuu diiday howlaha, waa la diiday in dee MU-gii oo Xasan soo saxeexay in aan laga wada hadlo. Marka inagu imika waynu hawshaa waynu ka baxnay MU-ga oo labadaa waynu ka tagnay. Ta kale oo inaga ina tusay waxa weeyaan maamulkii halkaa waan idinka saarayaa. Marka inaga imika inta quraynu qudaraynayna waxa weeyaan in
Markuu maamulka halkaa inaga saarayay uu yidhi maamulka halkaasaan ka saarayaa, muxuu isagu ku bedelanayaa? Muxuu isagu doonayaa? Maxaynu inagu doonaynaa? Halkaynu iska afgaran laanay innaga iyo Etoobiyaanku?
Waxaanu iska afgaran laanahay MU-gii baynu iska afgaran laanahay oo aan aqoonsi lahayn. Fahan halkaa MU-gii oo Xamar laga soo saxay oo aanayna aqoonsan.
Laakiin dalkii intii kale Somaliland aynu gacanta ku haysano oo maamulka yar meesha laga saaray Xasana ku dhawaaqayo.
Sheekadii lalahaa wuxuu rabaa confederation, taasi ma wax jiraa mise waxaan jirin?
Taasi waa marka dambe, waa waxyaalaha la kala dooransiiye dambe weeyaan. Tan imika weli may soo shaacbixin, laakiin imika la wadaa oo waa ta ka dambaysa
Wuxuu rabaa badeennii inuu soo gaaro oo saldhiggii helo uunan ina aqoonsanna miyaa Hadal.
Ha. Ha. In dalkan inoo soo gacan geliyo wixii naga maqnaa oo
Okay, dalka wixii inaga maqnaa way fara badan yihiin, wax hor iyo wax dambaba.
Puntland ta la isku haystaa waa taaba taa hore isaga ma ogola, waa ta la isku haystaa.
Haye.
Imikana uu doonaya inuu Soomaaliya ka samaysto. Dee berigii dhowda madaxweynihii Farmaajo wuu siiyey, ma ogtahay, wuu saxeexay.
Waynu isfahansannahay, ku soco.
Waa loo saxeexay dee intan kililka shanaad waa lagu wareejiyey Itoobiyaanka marka.
Anigu inaad magacawdaba ma doonayo, yani badaha waxba ha magacaabina, wax hor iyo wax dambaa baan ku idhi. Eegada waa wax kala fahantaan.
Taawa wuu la socdaa. Marka halkaa isagu ma ogola.
Sababtoo Cadowgaagu eg, innaga cadow baynu leenahay. Waxaa jira cadow aan jeclayn Somaliland waxeedii hore inay hesho iyo waxeedii dambaba, markaa uu dagaal gelaya, markaa waxyaabaha biyaha hoostooda maraya magaca ka ilaaliya. Markaa ku soco.
Ma ogola inuu dee waxaas oo dhan isagu ma ogola, danaha ma ogola, wixii oo dhan wuxuu doonaya inuu qaato. Innagana xaggaa un labadaa nin ay waxba inoo dhaxaynin oo xaggaana la heshiiyo, waxyaala caynkaasoo maynara buu wadaa. Ninkaasaana soo istaadhay, qoladaha kalena way soo istaadhay. Marka xaaladu imika halkaasay marayaan. Maraakiibda badanna imika way yimaadeen oo meeshii badda cas waa buuxdaa, qaar kalena way imanayaan oo way soo socdaan. Marka xaaladu imika halkan bariga dhexe noqonaysa, reerkiisiidii baa loo soo guurayaa.
Anigu su-aal baan ku weydiinaya. Haddii dee dadku ka raali yahay in aad xoogaa waad ku dheeraanaysaa. Eeg, inagu xulufaynu leenahay, Soomaaliya iyo Turkiguna xulufay leedahay, inkastoo xulufadeennii dagaal keena ka culus ku socdo oo aynan hadday doonno imka jaanisba inuu haynin. Damacan Turkiga iyo gelaya Etoobiya waysta xulufadeennii xaggay qabatay? Miyaan xulufadeennu odhan karin dee dib isu taaga halkan, annagaa yani annagaa qaybahan shaqadayada ay tahay, idinku shaqadiina waa koonfurta?
Xulufadeenu markii hore waynu wada soconay macal Etoobiya iyo xulufadeenu, waxaanay ahayd in dekedana la isticmaalo, aqoonsigana laynagu wareejiyo, isaguna uu wixii uu doonayo la siiyo oo laga kireeyo ayay qorsho ahayd, waa laisla ogolaa. Iminka laakiin isbedel baa yimi. Isbedelkaasina waxaa keenay Turkiga ayaa keenay diyaaradahan yaryar ee uu Turkigu sameeyo ee uu siiyo oo iminka lagu sameynayo Addis Ababa oo uu keenay oo nashqadii iminka uu siiyey ayaa keenay inuu isaguna in la yidhahdo haddii aanad waxaa dee fulin, annaguna waxaa fulin mayno. Marka iminka qolada
So kala yidhi dhaamkan iminka iyo dhaamamkan waxa u ilaaliya Israa'iiliintaaba u ilaalisaa. Halkaa laftigeeda qoladaa miynan tixgelinba siinaynin oo iyaga qoladaa laftigooda ma dhabarka usoo jeedinaya?
Systemka oo dhan waxa uu sameeyey Israa'iil baa ka caawisay kuwan iminka loogu shaqaynayo, xitaa kan saddexaad iminka iyagaa u wada oo uga shaqaynaya, labada hore u buuxsamay. Markaa systemka iyagaa ka caawinaya, laakiin iminka qorshihii wuu isbedelay. Waxaanu galay waxaad ka garanaysaa inuu u gacan galay dee qorshahaasaa adiga ku cadaynaya iminka Baydhabo ka dhacay. Qorshaha Baydhabo ku xisaabtan. Qorshaha Baydhabo haddaanu Abiy Axmed aanu fudaydin dee may halkaa si yaroo hawl yar ninkaasu kuma qabsadeen. Marka way isbedeleen. Waxaanu ku leeyahay anigu Soomaaliya arrimaheedii gudaha waan ka gaabsanayaa. Cadowgii igaga imanayn waxaa la yidhi cadow kaaga imanaya ma jiro, annagaa nimanka madaxa duubnaa annagaa kaa hor joogayno, wax alaale wax soo gudbaya ma jirto. Marka adiguna ciidamadaadina halkaa ku
Horta Abiy Axmed heshiiskiisu waa saaxiibka dumarka oo kale. Dowladuhu la heshiiyo. Anigu aragtidayda Abiy Axmed inaan kaa dhex galana waa sorry. Abiy Axmed aragtidayda anigu waa saaxiibka dumarka oo kale. Waxa la saaxiibka dumarku waa bishoo saddexa, bisha saddexdii waxa la gurigaagana way kaa kaxaysaa, guri kalena kuma geyso.
Markaa saaxiibtinimada Abiy Axmed waa bil saddex iyo saaxiib dumar oo kale. Hadduu Itoobiya la hadduu Soomaaliya la saaxiibana waxba ku biirin maayo, waa bil saddex. Hadduu innagayna la saaxiibana waxba ku biirin maaye, laakiin isagaa meel dhexe ku lumaaye. Inagu danaheena kolley uga gaadhna ku soco.
Dee danaheena waynu wadanaa, markaa danaheena hawsheena way noo soconaysaa, laakiin isaguba imika uun de berigii horeba sidii markii uu cusbaa dalka uu qabsaday imikana wado khaldan qaaday, isagunba haddana soo dhici doona marka imika ayaama uu ku jiro. Marka xaaladu imika halkaasay ka iska bedeleen, howluhuna imika waxay ka soconayaan Puntland, in Puntland la weeraro, dabeetana halkaa la galo ilaa badda halkaa laga galo. Marka xaaladuhu waa xaaladaha imika weyaan kuwa istaaran, howluhuna way isbedelayaan. De hadduu doonana wuu isbedeli doonaa, wuxuu oran doonaa waxaan waxba kama jiraan. Laakiin imika waxa un cusubun inuu ninkii hadduu ninkii de Soomaaliya dibada ka waalayay inuu imika un xaggan u soo jeestay unbaa inaga inagu cusub oo aanu awalba aynu lahayn
Maraykanka maxaad ka warhaysaa iyaga?
Albaabka ka soo gal ninkii lalahaa unbaa imika xagga daaqada ka soo galay. Waa intaas waa inta imika inagu cusub.
Arrimaha Maraykanka maxaad ka warhaysaa?
Howlihii Maraykanku de way socdaan. Kii weli dee dhiilalkii waaweynaaye banka iyo systemkiina way socdaan, kuwii kalena dee weli may gudbin. Marka howlahaas dee waa ilaa ay soo gudbaan oo la shaaciyo, dee isagu iyagu wax dhuumanaya maaha oo qarsoon maaha, wax publia. Marka weli waxba lama shaacin, laakiin way socdaan, kuwaas way socdaan. Maraakiib badanna way oo Maraykanku leeyihiin imika iyaguna xeebaha way joogaan oo way imanayaan. Marka hawshiina xaggan imika ka bilaabmaysaa ilaa beri ilaa saa dambe. Waad arki doontaan maraakiib badan oo isku goloftamaya oo ku galgalanaya aagga, waayo waa
Ma wax dane inoogu jiraan ma tahay mise wax dandaro inoogu jirto?
Wallaahi ninkaasi dee imika uu soo xaggan uu soo jeediyey, markaa dee wax inaga caabiyaa loo baahan yahay soomaha.
Kee baad sheegaysaa? Kii Turkiga?
Ah.
Okay, dee miyaynu u la'anay baa la yidhi ciidan.
Lina dee ciidamo kale waa joogaan, laakiin dee iminkii soo shacbaxaysa marka hore waa iska ahayd un dee.
Waa Khadarow. Su'aal ma ku weydiin adoo ka raaliya?
Waayo, anigu waan sii degaya, aad baan idiin salaamaya. Haddaba anigu waan halkaas Khadar uma warkiisa yara sugaya.
Hadalkaagaan garto hurda ku haysta maanta inaad ma daalanta.
Xoogaa waan iska yar seexanaya inaad maanta oo dhan baan soconayo inaan seexdo.
Khadarow, waxaan ku weydiin inaadeer meel Turkiganaad ka cabanayso, ka qaylinayso, Turkigana meel Israa'iil joogto ma iman karo, inaguna Israa'iil baynu heshiisnahay. Mana hungurayn karo, ma taaban karo, interestka Israa'iil ayuu farafaraynayaa. Turkigu hadduu doonayo dagaal inuu la galo Israa'iil, waa inuu Somaliland soo farafareeyo. Marka ha ka biqina Turkigu, wax allaal wuxuu nagu samayn karna ma jirtaan anuu qabaa. Ku soco oo dhamayso.
Ma inaad arday Thailand inagu dowladdaas ayna aqoonsan dabadaynu kaga jirnaa iyo in Maraykanka. Markaa inaga inooma soo bedhadhay, laakiin imika meeshii waxaan leeyahay un khayraadkii uu doonayay unbaa imika xaggan soo galay. Waa taa weynta muhiimadii, khayraadkii baa xaggan soo
Khadarow, 1982 laga soo bilaabo, 1981 laga soo bilaabay ilaa maad dhegeysan ka xitaa Xamar koonfurta u shaqayn jiray. Wuxuu yidhi meel kastoon adduunka tagno, dal kastoo adduunka tagno, Somaliland qof walba raba, kaberi kasta iyo dowlad kasta. Eeg, waa resourceska innagaa ka badan, istaraatiijiga innagaa ka badan. Marka dhulkeennu waa dhul dihin, iyaba way leeyihin dee macdan, laakiin teennaa ka wanaagsan. Secondly, iyaga mashaakilka jira imka lagu sii rumaysan karin mataqaanaa, no one can trust them. Turkiganaad arkayso waxa wada ma ogtahay? Iga raadan ku dheeraad. Turkiga waxa wadaa war Turkiga oilka iyo macdanta iyo wax walba bilaash baa dalka loo siiyey. Xitaa maxkamadda agreementka lala galay maxkamadda maaragtay hadhow qaban doontaa maxkamaddu, xitaa waa maxkamad Turkiga, maxkamadda dhexdhexaadi ma jirto. Marka Turkiga waxa la siiyey waxaanu dalkiisa ka heli karin ayaa bilaash loo siiyo wadda ku soconaya, hadhow baa soo gelaya.
Marka Turkigu waa raalow, Turkigu waa codiyo ku dagaalan. Turkigu wax bilaash oo aan weligii filayn buu helay. Marka isagu waa codiyo ku dagaalan, laakiin maxay tahay?